Waa soo noqdee, bal soo noqdee idinkana, khayr Allah nii siiya. Yaa TikTokaaba igu kacay. Wejigaaga muuji, wejigaaga muuji, wejigaaga ya TikTokaaba igu qasbay inaa wejiga muujiye. Soo dhawaada. Okay, waa soo bilaabayaa. Aada umahadsantihiin, waa idiin jeedaa, waa soo badanaysaan. Marka meeshan anigu haayo ma rabo. Laba arrin. Arrintii haddaaya aan ka hadlayay oo meesha aan soo saaray oo ah service cusub inaan bilaabayo oo face to face ah, oo ah coaching and counseling, coaching and counseling, insha Allah. Iyo maxay ahayd toone casharadii af Soomaaliga. Marka af Soomaaliga ku hormaraya boos isaga aada u muhiim iigu yahay casharadii af Soomaaliga. Horta aan war idin siiya, qosol aan idinka dhamaynaa. Sabuuradaa dirsaday. Sabuuradii markaan dirsaday 2 bil iyo baray maqneed sabuuradda. Hadda waa 2 bil, 2 bil iyo bar ee sabuuradda maqneed, 2 bil iyo bar aa sabuuradaas. Ilaahay baa aan sugaaya moogta. Waa soo socotaa, maya waa daahday, maya waa soo socotaa, ilaa China lasoo waday. Temu, Temu wixii laga dalbado dhib waayo, wallaahi bilaahi. Temu waan ka dalbaday sabuuradii because waxaa is dhahay intaan diyaariyo casharka oo gadaal saaro waa sharxi karaa, laakiin dadka badanaa inayna fahminaa ka cabsada, moogtahay. Marka sabuuradii aan diray oon Temu ka diray, wallaahi 2 months iyo wax la jaro, 2 bil iyo wax la jaro aan sugaay. Calaa kulli xaal sabuuradii say usoo garguurinaysa waa imaatay. Sabuuradaasaa idinla sugaayay. Marka haddii aan la yiraa bisha Febraayo ama February oo bisha labaad ee sanadka bilaabanayso berito, jimcaheeda ugu horeeya oo bilaabanaya casharada af Soomaaliga. Kabacdina every jimco waa soconaa gelinka dambe, ya gelinka dambe maqribka markaan dukada xilligan oo kaleeto, waayo annaka waxaa ku jirnaa winter. Winterka salaada sanka isku saaran tahay, waa isku dhadhowdahay salaada. Hadda duhur dukanaya, hadda haddana casr, haddana hadda maqrib, haddana marka inta salaada laga soo gelgeli laheyd xilkeeda, waxaa fiican inaa salaada dhan iska dhameeyo ilaa iyo maqribka ceshaha, maadaama oo habeenkii dhan la dukan karo. Marka intaas ii sabra. Ciddaan la socon waxbaa af Soomaali oo base ahaa la baranaya. Base lama raba af Soomaaliga suuqa, kii suuqa iyo looma baahna. Af Soomaali oo base ah, yaa af Soomaali oo baseka ka dhisan aa la baranaya. Waxaan arkay baahi badan inay jirto. Waxaan arkay gabdho badan oo TikTok ku jiro, iyagiioo ilmo ilmo kala yeeshtay, adduunya iska hayso, nolosha ku adag tahay, markay rabaan inay wax ku qadhaan waxba kuusoo qori karin, oo bartay sida salaamu calaykum oo lasoo gaabiyey, assalaamu calaykum bes bartay sida loo qoro. Kuwo teleefoonkaaga saas usoo raadinayaan arka oo kusoo wacayo. Haddaa tiraa qofkaan soo wacayo, aniga shaqaan ku jiraa, please wax ii soo qor, wax ma soo qori yaqaanaan. Kabaacoday kuusoo duubayaan, aniga ma kasahay sida wax loo qoraa. Waayaan darro weyn in qofku afkiisa, luuqadiisa hooyo uu qori waayo. Ha waxaan ka hadlaya waa luuqadaada hooyo inaadan qori karin oonana si fiican u aqri karin oo luuqadii aadan base u aqoonin. Aad iyo aad ayaa runtii arrintaas u dhibsada, walaalayaal. Sidaa la ajligeed ayaa waxaa go-aan ku gaaray maalin kasta oo jimcaha laga bilaabo February 2deeda in aan class af Soomaaliya bixiyo. Ugu yaraan 2 saac u soconaa classka, ugu yaraan 2 hours aa live TikTok ku jira, waayo TikTok meesha dadku dhooban yihiin waaye, dadka ugu badan oo Soomaaliga u baahanna dadkan waaye. Marka maaha oo keliya qofkaas aan wax qori kara, qofkii xataa Ingiriis wax ku bartay, qofkii af kale wax ku bartay, af Soomaaliga badanaa guryaha lagula hadlaa oo xataa ciyaalka say wallaahida dhagax waa ka kasaaya. Hadda xataa say wallaahi tahay classkeyga waa ku anfacaa. Inkastoo dadka markaan wada fahmo aan kala saari doono, oon u kala saari doono dad luuqado kala yaqaana iyo dad aan luuqad kaleeta dhan ka seyntoodiina aan aqoonin sida loo qoro oo loo aqriyo.
Arrinta kaloon raba inaad kuugu daro waxaa waaye, mashruucaas muhiimuu ii yahay. Waxaan mashruucu dhahay anoo mashruuc ii yahay, laakiin waa free. Idinka lacag maniigu ahaa. Lacagta ugu badan haddaa ku shaqayso lacag makaa rabaa. Waay marka sababta waxaa waaye, aniga waa idiin sheekayn doonaa caawa insha Allah. Hooyaday iyo aabbahay iyo ayeeyaday si fiicanay iisoo koriyeen, waxbarashadana waa igula tacaaleen, waana igula dadaaleen. Dowladdaydii Soomaaliyeed iyadana for free ayaa wax igu bartay. Abaalkaas aan u haayo, luqadii af Soomaaligana aan base u aqaano, waa inaan horta gudaa oo celiya. Ta kale, waalidiintayda iyo as a family ahaana waxaa awoodnaa u baxsanaa waalidka sadaqa, waxaa awoodnaa u bixinaa, laakiin kan waa sadaqa toos ah oo waalidkayga. Oh, thank you so much kulligiin intii iisoo dirtay. Sadaqa toos ah oo waalidiintayda aan rabo inaan u sadaqeeyo, maadaama ay shalay aad iyo aad iigu daaleen, wax i bareen, aad iyo aad iila tacaaleen. Waxaan rabaa kulligood, waalidkay hadda waa dhinteen, ayeeyo waa dhimatay, aabbo waa dhintay, hooyo waa dhimatay. Intiina badan waaba ogtihiin hooyo geerideeda. Marka waxaan rabaa inay sadaqa tujaariya u noqoto waalidkayga. Hal kalmad oo aniga aan soo qoray haddaad barato, walaal, waxaan kaa codsanaa inaad waalidiintayda iigu ducayso. Xataa haddaadan u ducaynin, aniga niyadaydaa shaqaynayso, mar walba waa u tagaysaa sadaqada. Laakiin waxaan rabaa af Soomaaliga base-ka ah, af suuq ma ah. Waxaan rabaa haddaad qoraa tahay ooda af Soomaaligaaga isku hubin, markaa kalaasyadayda qaadata kadib inaad qoraa buuxa noqoto ood ku shaqaysato, wax kaa soo galaa. Haddaad suxufi tahay ama aad weriyanimo rajaynayso, waxaan rabaa haddaad kalaasyadayda qaadato inaad suxufi buuxa noqoto. Marka koorsooyinka waa badan yihiin, inta kale lacag waaye, laakiin tan free waaye. Qof kasta u furan yahay, yar iyo weyn, canug yar iyo mid kale waa u furan yahay. Inkastoo aan jeclaan lahaa canugu inuu 16 wixii ka weyn, 16 wixii ka weyn, because wixii 10, 16 Yurub weli ma qaangaarin, la qaangaara uu dhow yahay xoogaa, ma ogtahay, mas-uul isku soo qaadaa ya. Laakiin wax ilmaha u daran meesha lagama sheego waayo. Alif beetadaan ka bilaabaynaa, ba ta ja xa aan ka bilaabaynaa, shaqa shibane iyo shaqalaan baranaynaa, haddana qodobaan baranaynaa, naxwaha af Soomaaliga aan dhex gelaynaa, saasaa u wadaynaa haddii ala yiraah. Wax kale oo idinka rabana, walaalayaal, ma laha oo aan ahayn inaad waalidiintayda iigu ducaysaan. Marka aniga hooyo, aabbo iyo ayeeyo ka sokow, waxaa jira iyadana ayeeyo kale oo anigana aana arag. Aabbahay soo 4 sano jiro dhimata, ayeeyaday aabbahay dhashay, iyo awoowahay oo aan arkay, oo laakiin isagana mariiniska oo waxaaga ahaa ciidanka badda Soomaaliya ahaa, sarkaal ahaa, oo hooyaday dhalay, iyo awoowo kale, awoowo Weheliye, iyagana ducada in lagu daraa rabaa. Marka waa laba ayeeyo, laba awoowe, hooyo iyo aabbo, waa lixdaas qof dartood aan u samaynayaa kalaaska af Soomaaliga ah. Ogeysiiska labaad waxaa waaye, meesha aniga aan deganahay oo ah wadanka Ingiriiska, caasimada labaad Birmingham, meel xaafadaa jirto. Xaafado waxaa jirta dadkeena Soomaalida xaafadaha qaar ay ku badan yihiin, qaarna ma ku badno. Marka xaafad Soomaalida ku badan tahay aa jirto, Small Heath la dhahaa. Wixii oo UK degan waa yaqaanaan. Waxaan ka furhayaa xafiis cusub. Not only xafiis, it's like a center camal waay. Centerkaas wuxuu shaqadiisu tahay coaching iyo counseling waay. Waa coachingka toostoosinta iyo qofka tababaridiisa, iyo counseling la talinta oo dhinaca maaragtay stresska. Qofka inuu uu xanuunsan yahay keliya qasab ma aha. Qof kasta counseling wuu u baahanaa naftiisa intuu joogo. Iyo talooyinkan kaleeto oo maaragtay badana isoo weydiiyaan dumarka iyo siiba gabdhaha ah ugu badan.
Ya marka waxaa taqaanaa laga shaqeeya, waxaada aqaan ma taqaanida, mogtahay. Aniga coaching iyo counselingkaas iyo media aqaanaa, labadiina laba xafiisay leeyihiin. Haddii dhinaca media aa rabto, xafiis kaloo leeyahay. Haddaa rabtid kii counselingka iyo coaching kala, xafiiskan cusub insha Allah. Marka adaraaskoo buuxa, adaraaska kale waa aqaan, laakiin qolkii aan aqoonin, waa meel oo dad badan ay degayaan waay. Marka qolkii baana ka siinin, nambarkii aana ka siin. Marka nambarkaan sugayaa, nambarka marka la isiiyo baan idin sheegayaa. Okay, intaa waxaa dheer, Soomaalida siba dhalinyarada waxaan kula dardaarmaa, habar yaryaal i dhegeysta, si fiican i dhegeysta, ama gabdhaha walaalahayga ah, hooyooyinka ah. Adduunka waa soo dhib badnaada, dhibaatooyin badan ayaa socda, especially kuwana qurbaha ku nool. Waddankeena markastaa u noqon karnaa, waa ogtiino, waddankeena qof naga xigta ma jirto, markastaa u noqon karnaa. Laakiin meesha hadda nolosha nooga aasaasan tahay dhib badan ayaa socda. Midna anakoo noo gaar yahay, midna ummadaha muslimiinta, ummadaha aan caddaanka ahayn, ummadahaas madow ayaan kala simannahay. Waa inaan marka aqligeena kala goosano. Kow, ilmaha ogaada, ilmaha ka warqaba. Caawa waxaan akrinaya war xoogaa aniga aan ka naxay kole. Mar walba horta saas iska yihiin, Ilaahay baa moogta shartooda naga xijaabay, laakiin waraan ka naxay caawa akrinaya oo ah nin lorry driver ah. Lorry waa baabuurka weyn moogta xamuulka qaado wado, oo UK rabay oo diyaarinayay inuu dad marsiiyo iyo in uu weeraro qaas ah ku koox u diyaarsaya. Marka wuxuu isira dadka kalagaa kuma filneed, marka inuu weeraro qaas ah ku qaado dadka muslimiinta ah waa wax laga argagaxo. Ilmaha ka warqaba, wiil iyo gabar ka warqaba. Hooya haddaa tahay, isku day, controlling ma aha inaa ogaato ilmahaaga meesha ay jiraan, hadday shaqeeyaan, hadday wax bartaan, kulli inaa ogaato meesha ilmahaaga ay jiraan. WhatsApp u samayso, xataa WhatsApp group. Aniga WhatsApp group u samaysta soo u ogaado ya ilmaha. Dadkeena kor soo koray, waddanku soo koray, sida aan nahay camal ma aha ilmaha. Anaka waxaa nala baray inaan iska warqabno, inaan isjeclaano for free. Ilmahan adiga inaad daba socoto waay, adiga shaqlan, thank you, adiga inaad daba socoto waay. Soo daba socodkaas adiga inaad daba socoto ay tahay, ka warqab ha lagu daro. Oh, oday, oday, waa mahadsan tahay. Ka warqab ha lagu dayo, ka warqab ku daro. Aqligiina urursada, kala goosta. Annaga cidnana diintayada uga tanasuli mayno, cidnana Soomaalinimada uga tanasuli mayno, oo Soomaali waan nahay, meel walban joogna Soomaaliyana. Yaana laydinkala qayqaybinin, ama mid dibadda idinkaga yimid ha ahaado, ama mid kale oo Soomaali kula ah oo ujeedo gaara wata ha ahaada, yaan laydinkala qaybinin. Ha yeelina kala qaybis. Noloshiina ku kalsoonaada, qofka aad tahay ku kalsoonaada. Dhalinyarada, ani North America ma ka warrami karo oo weligay kuma noolaan, laakiin in Europe, Yurub lacag lagama sameeyo. Si fiican ii dhegeysta, lacag kurjada ah Yurub saa uga samayso waa adag tahay, khaasatan haddaad tahay qof ilmo korsanaya, ama nin ama haweeney, midaad doonta ahaa, way adag tahay. Laakiin maxaa kula gudbaan? Laba arrimood. Ilmaha Alla kaa beera maal gasho, lacagta iyaga xaggooda lagugu dhiibo si xaqa ilmaha u sii, ha ka goynin. Waxbarashooda ilaali, akhlaaqdooda ilaali. Hadhow cunug weynaaday oo koray oo aad faraha ka qaaday oo aadan ka warqabin, oo wuxuu cunaadan ka warqabin, oo meeluu maraadan ka warqabin, hadhow ha ka daba gebgabaynin, ha dhihin waxaan geynayaa dhaqan celis. Cid cunuga adiga aad dhashay, adiga kaa yimid, cid kuu dhaqan celinaysa male. Adigana waa kugu foolxumo, waana kugu mas-uuliyad darro in aad canugaagii adigu tarbiyeysan weyda oo si fiican u korsan weyda inaad dhaqan celinaan geynaya inta tira, asaga haddana meel kale lagu abiiso. Ya foolxumo weynay kugu tahay, ama gabar ahaaw ama nin ahaw. Arrinta kale waxaa waaye naftaada ismaalgeli, waxbarta. Yurub inaad lacag kala laabato waxaa ka dhow inaad waxbaratood waxbarasho kala laabato. Waxbarashadu waa raasumaal. Waxbarashadu, walaalayaal, waa raasumaal. Raasumaal waa hanti inta aad nooshahay oo naftu kugu jirto ku anfacayso waa waxbarashadu. Hadda adiga keliya kuma anfacayse, bulshada dhan ay anfacaysaa. Marka qoyskaaga laga tago, bulshada oo dhan aad ka dhalatay anfacaysaa waxbarashada. Marka dadka Yurub joogow, ka tabaabshaysta, ilmihiina maal gashta, ilmihiina ku dadaala, ilmihiina si fiican u koriya, ilmihiina dhaqanka iyo diinta ku abaabiya. Ilma aad farta ka qaaday hadhow iyagoo weynaada kadaba gabgabayskooda iyo dhaqan celinaan geyna iyo hulush hulush waxba kuma tarayso. And intaa waxaa kuu dheer adiga ismaalgeli. Qofaa ku dhaha, aniga maa saacaddaa maa waxbara karaa? Anaa idinka qoslaa, waa idin sheekaynaa caaw, sheeko la usoo gal. Anigoo shaqaynaya oo ilmo yaryar haysta oo ilmuhu oo ku jiraan midka ugu yar aan 3 sano aanu gaarin, yaa waxaan go-aan ku gaaray, maadaama markii aa yaraa aan dhakhtarad jeclaa, dhakhtarad inaan noqdaa jeclaa, ma ogtahay, surgeon kan waxqala weliba inaan noqdaa jeclaa markaa yaraa. Waxaan go-aan ku gaaray, waxii waa kuu suurtageli waayeen. Waxaa la yidhi cunug yaroo Afrikaana wuxuu rabay iyo wuxuu ku riyoodaba maba helaa la dhahay, mogta. Cunug yaroo Afrikaana wuxuu ku riyooda ma helo. Waa idin soo qabanaya ii kaada, sheekadaan horta idin dhamaystiraya. Kheyr Allah idin siiya. Bas markaa meelaha imid ah waxaa ogaaday, markaa hataa waddanka jiray maanan ogeynba dhakhtarnimo nooc kalaa inay jirto, maanan ogeyn. Ilaahay baa iga sarreeya, maanan ogeyn. Halka markaa imid waxaa arkaa qofkaas waa dhakhtar, waa psychologist. Yaa mase haddaan sii maarmaaro waaba waxaas layn qaboobaaba heshee. Dhakhtarnimadii hore oo maaragtay waxaaga la gelinayo oo dhiigga iyo qaliinka aad rabto iyo qajajacda kii horta waxaan ku nacay, yaani idiin soo kala boodine, qaliinkii iyo dhakhtarnimadii hore waxaan ku nacay dagaal sokeyaa dhacay. Inta meydaayaal, xagga meydaayaal, hebelaa la dil, xagga hebelaa la dil, ba dhiiggi dad dhiig ka socdo qaracna igu dhacay mogta. Saasaa horta dhiig ba inaa arka saasaa ku nacay. Ya dhiig inaa arko saasaa ku nacay. Psychologist inuu jiro wax la dhahayo psychiatric waa ogaa. Adeerkay Abubakar Jamcaala aan ogaayo dadka daawiye jira iyo gabar kale iyadana oo hadda dhimata, magaceeda ma xasuusteen. Laakiin mid kale oo la talin iyo hadal dadka ku daweeya oon dawo qorin, laakiin la talin iyo hadal dadka ku daweeya inuu jiro ma ogeyn wallahi. Horta waxaas ma aqoonin, been ceeb maahe mogta. Halka markaa imidaan ogaado, waa sii research gareen, jaamacaddaan tegay. Ila majuuraan ahay mogta, cunug yar mihii. Waxaa waa shaqeeyaa, qofkaas weynaan ahay, waxaan rabaa jaamaca. Waxaa laygu yiri, maxaa shahaadaha oo haysataa? Marka alxamdulilah, shahaadooyinkayga dugsiga sare, oday aadaa u mahadsantaa. Thank you so much, Caraweelo, everybody, qof kasta oo gift isoo dir waa nin ka qabaa. Meeshaa kasoo qaadeen ka badan Allah idin geliyo. Ayaydaysa u duceyn jirtaa, idinkugu duceynayaaye. Waxaa dhacda marka la talin ha lee qabtaan dhahay. Cabdilatiif waa faham, waa aada u mahadsantaa. Maahir, thank you so much. Waxaa dhahay ha la ii qabto qof ila taliya. Bal sheekadan waa tay aniga igu saabsaneed, si fiican ii dhegeysta. Maxaa shahaado haysata? Waxaan ku shahaadada dugsiga saraa haystaan dhaha. Aniga waddankayga jaamacaddaan rabay waa waaye, ma dhiganin. Keenaa la yiri shahaadad. Shahaadadiyaan geeyey, shahaadadiyaa la fiiriya. Waxaa laga qabta advisor. Sheekaa idin hayaaya, advisor, qof ila taliyaa laga qabta. Shahaadooyinkayga ala kuwii dugsiga saraa haystaa.
Shahaadada dugsiga sare Jeneraal Daauud aa kaga soo baxa, wasaaradda waxbarashada hoos Cali Hayaan uga saxiixan yahay haystaa. Waxaa la dhahay, okay, please ii share gareeya. Maxamed Sandheere, aadaa u mahadsan tahay, aad iyo aadaa u mahadsantaad. Ii share garas, ii share gareeya, ina soo follow gareeya. Waxaan rabaa intaanan labada jumcaha soo socota oo February ugu horeeya intaanan bilaabin, 100,000 inuu gaaraan rabaa followgayga. Hadhow dadka casharada siinayo waa ka xiri doonaa dadka aan followga ii ahayn. Wixii follow ii ah basaa casharka qaadan doona. Allaara waxaa dhacday la taliyaa lay qabtay, gabar baa lay qabtay jaamacadda ka tirsan. Waxay igu tiri, fiiriyaa, horta anigu siba siyaa iskaagana sii badnaa, mogtahay waddankaa markaa imaanayena viisaha aan fiiri, waddankayga dowladda ka burburta oo dowlad kumeel gaara xataa qabinaa waddankaa imaaday. Viisaha waxaa la iigu dhuftay, may kumeel gaar waa qabnay, laakiin aad uma shaqaynayn, functioning ma ahayn. Viisaha waxaa la iigu dhuftay baasaboorkayga Soomaaliga la iigu dhuftay waddanka markaa imaanaya. Dadaa jira BBC soo qaato oo wadankaa ila yimid, warqadaa loogu soo dhufto, warqad ikoo baasaboorka Soomaaliga wato. Aniga warqadaa laigu soo dhiftay bas. Waxaa laygu dhahay baasaboorkaagana kee. Baasaboorkina waa geeyey, baasaboorki oo laakiin markaas la cusbooneysiiya, kaas markaas 4 sano ka badanaa joogaa, waa la cusbooneysiiyey. Marka bas waxaa la igu yiri, okay, part time baa jiro, waxaa dhiganaysaa 6:30 maqribnimo ilaa iyo 9:30 waayo classka. Shahaadadaadu waxay u qalantaa GCSE. Mataqaanin GCSE? Dugsiga sare waddankan ay u qalantaha la dhaha, ay u dhigantaa. Farax, aniga waa farxay. GCSE dugsi sare waayaba mogtada shahaadadayda GCSE aa lagu xisaabaa. Imtixaanka Ingiriiska laga qaaday, Ingiriiska waa gudbay. Waxaa lagu yiri, marka maxaa lagaa rabaa mataqaanaa? Ahayn one year access. Dadka qaaradda Afrika ka imaada shahaadooyinkooda anaka ma aqoonsanin, adigana dowlad la-aanaaba kusii darsatay. Marka waxaa lagu dhahay one year access, intaada jaamacadda toos u gelin, hal sano oo access ah aa gelaysaa, academicgaa baranaysaa, sida assignmentiga loo diyaariyo, waxaasnaa baranaysaa halay dhahay. Waayahan dhahay, one year accesskia bilaabay, waa dhameeyey. Maxaa baranay halay dhahay. Berigaas criminologygaan ku waalnaa iyo psychology. Waxaan ku iri psychology major, criminology minor, labadoodaa isku qaadanaa. Sandwich courses aa la dhihi jiray. Psychologyga aa midda sare ka dhigta, criminologyga dambi baarista midda hoose. Jaamacadda waa gala. Kabacdi waa iska saaray criminologyga, waa ila xumaad, waa ila xumaad. Halka saro ugu horeeya chance haystaa iskaaga saarto, waa iska saaray. Psychologyga kaligisaa soo reebtay. I would never ever know in ay daktar dadka hadal ku daaweeya inuu jiro, weligay maanan ogeyn. Bogow, adduunka qof wax kasta og ma jirto, wax baaba badanaa jaahil ka tahay. Halkaasaa aniga ka bilaabay journeyga ama safarka in aan barto waxyaabaha psychologyga iyo mental healthga iyo ku saabsan. Halkaasaa ka bilaabay. Ya na qof weyna ahaa already, canugayga shanaadaan dhalay, shanta cunug, canuga ugu yar gabadhayda 3 sano bilaa oga dhinaa markaa bilaabaa jaamacadda. Cunug yaray ahayd. Waa joojiyaa, haddana waa ku noqdaa, creditaan ka qaataa, waa joojiyaa, haddana waa ku noqdaa. Alxamdulilah, ilaa markii dambe lay train garay counselor inaan noqdo, counselor la taliya maskaxeed inaan noqdo, ilaa level 4 inaan ka gaaro. Xilligaa idin la hadlayo ah still waxaa ahay ardayad level 5 psychotherapy aan baranaa iyo hypotherapy. Yeah, I still want to go forward. Anoo maamo weyna, anoo caruurteydii wada koreen, anoo ayeeyo ah, laba caruur oo yar ayeeyo ah. Adiga marka oo gabar yara 30 sano jirto, 20 sano jirto, 25 sano jirto, adiga oo wiil yara 25 sano, 27 sano, 30, 35 xataa jira, ayaa waxaa dhehaysaa saacaddan ka bacdi maa wax bara karaa? No, waa bara kartaa.
Yaa qalbiga laydinka dila. Meel walba oo joogtaan internetaa ka shaqeeya, ogaada. Intaasoo koorsaa jira. Jaamacadda kuuga dhow, jaamacadda kuuga dhow sa YouTube. Koorso kasta oo rabto haddaa ku qorto YouTube, meesha searchiga wax laga baaro waa kusoo baxaa. Waa hadda jaamacadda kuugu dhow waayo oona free ah is a YouTube, Google. Intaas oo jaamacadooda qabaa oo waxbarasho qabaa, anywhere aa wax ka baran kartaa. Wadanka joog, no excuses, no excuses ma jirto, maaha wax excuse ah ma jiraan. Marka dadka Yurub jooga, Yurub lacag inta ka xaaxaabisad, Yurub qofka lacag ka sameeya waa qof wax kasta gabay. Nimanaa lagu leeyahay naagtiina dhuuntay qabteen, ilmihiina waa abuusasay, dhuunta qabteen, lacagtoodii inta qaateena guryo ku dhiseen. Taas lama rabo. Yurub adoo ilmahaaga saani u korsanaya, wixii caruurta xaq u lahaayeen siinaya, habarteeda ka tahay inaad lacag meel dhigaynin. Laakiin ilmaha maalgasho kartaa, ilmo fiicanaa korsan kartaa, diinta iyo akhlaaqda le waa ku dadaali kartaa, waxna waa bara kartaa, naftaadana waa maalgeli kartaa, waxbaa bara kartaa. Labadaas suubi. Birta xumey hadday dhacdo, waddankeena waa soo hagaagay, waana sii hagaagi doonaa. Meel alla iyo meeshaadna u guuraynaa, waddankeena aadaynaa. Meeshaa doonta ka deg dalka, dalkii hooyo ayaanu qabanaynaa. Waxay aa baranay halkaasaa kula noqonaynaa. Ayagaa naga istaahila, ayaa dadkeena halkaasaa kula noqonaa. Kuwa xaba ma rabaane, kuwaan waxba ma rabaan, xaggaasaa kula noqonaynaa. All I want, everybody, everybody, especially dadka qaraabadayda ah, ilaa dad qof walba qaraabuu leeyahay, waxay ugu booriyaan inaan siyaasadda kale. Ani ma raba, laakiin siyaasad ma raba. Horta koo waxay dhiirigelinaya kama arka siyaasadda. Siyaasadda waa shaqo, waa in la geli karaa, problem male. Waxay dhiirigelinaya kama arko. Waxaan arkaa rag iyo dumar iyagoo iska caynta oo nadiifa intay siyaasadda galaan, ayagoo shaarkoodu wasaqaysan yahay oo dhabaq leh oo laga daba habaartamaayo ka degaayo. Kuwo ayagoo xoogaa iska fiican galaya, hadhowna ka degaya iyagoo tuuga ah oo tuuganimo ku dhex baranaya. Kuwo xoolaha Islaamka iyo xoolaha waxaaga boobaya aa siyaasadda ku arkaa. Soo maxaa rabaa Aamino intaas idin hortaagneed? Maxay rabtaa Aamino? Waxay rabtaa waxbarashada iyo caafimaadka inay ka shaqayso. Alle subxaana wa tacaala agtiisa kuma dheero. Waxbarashada iyo caafimaadka inaan ka shaqeeyaan rabaa. Ninaa waxaa laga sheegay, adig geel maxaa ulahaa weysaa la dhahay. Ya hebel geelow leeyahay, hebel kale geelow leeyahay, geel maxaa ulahaa weyse? Wuxuu yidhi, haleelo geel hawaday ma gaartee, hala riyaad ya dameer heleenaa buu yiri. Aniga geelba hamigayga maba gaaro yiri, kistoo yar oo eri ah iyo halkoo dameer le ma heli karaa hau dhaha. Hadda aniga tiyoo kaleta ah, aniga inaan wax weyn dhiso, isbitaal weynaan dhisaa maba dhahoy baa, kiliinikayaal ya oo kunteenara ka samaysan keliya haddaan dadkayga u sameeyo, riyadaydi waa rumowda. Aniga riyadaydii waa rumowda. Muhiim ma aha meeshu intay weynan la eg tahay, muhiim ma aha. Waxaa muhiima waxa lagu dhexhayo klinika aan dadka ku dhex daweeyo oo aan basic healthy services ugu sameeyo, caafimaadka aasaasiga ah aan ugu sameeyo. Haddaan sameeyo 10 container, 20 container oo laysku dhexda laysaga furan, 10 meeloodoo kala duwan dhigo, aniga I can die anoo faraxsan aan dhiman karaa, because that is a clinic oo qalabaysan oo qalabkeeda leh oo wuxuu lagu daweynayo leh, oo qofkii ka shaqaynayay uu heli karo mushaarkii uu qaadan lahaa anuu heli karo. Intaas ayaa aniga waxaa i ah, intaasaa iiga fiican inaan xildhibaan noqdo, inaan wasiir noqdo, inaan madaxweyne noqdo, inaan kudhuu kudhuu noqdo, inaan meelaha kaasaa iiga fiican. Qurux laguma haya siyaasadda, waa aragteen.
Qofaa koraaya, walaxuu boobaa lagu leeyahay. Qof kalaa koraaya, halahaasoo qofoo habaa koraaya ba. No, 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 no. Alihi alla waa ya waa soo qabanaa. Marka waa fiirinaa samadoonka suke. Waxaa la yidhi hadda ka hor qof baa ila taliyo, igu yiri hoos ka soo bilow. Oh, Jaamac, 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 adaa kusoo qabanaa. Jaamac, soo kor please. Qofaa hadlaynayo isku imaani meeshaan. Okay, yaa kale? Huda. Boodhari sidiisii, boodhari sidiisii, barashada jacaylkana adigaygu beere. Soo dhawow, soo dhawow, war Boodhari.
Aamino Muuse, Aamino Muuse Weli, waa ku salaamay. Mar waxaad tahay weriyahaygii aan ku xiraa birisamaad, mar waxaad tahay walaashay, mar waxaad eedaday.
Injineer Nuura, soo dhawow adigana.
Waa dhawaay, sidee tahay caafimaadka?
Connected dadki dhan Connected leeba dhahoyaa dadka xaa uga dhacay internetka cawada. Boodhari, soo dhawow.
Waa dhawahay habar yar, aadaan u dhawahay. Warkaaga keen, sooma waxnid.
Injineer Nuura, ma hadlaysaa?
Saarnaanayaha soo hadlaya, aad baad umahadsan tahay.
Haa, haye, waa soo noqday. Haye Boodhari, soo dhawow.
Aadaan u dhawahay habar yar, waa ku salaamay. 114 baan kugu salaamay. Barnaamijkaaga kulley gadaalaan ka qabsaday oo ma aanan la socon, laakiin adigoo ka sheekaynayo waxaan dhisaa hawadaydu rajadaydu waxay tahay inaan aan wax yar ka sameeyo waxa kunteenaro iyo waxbaan kusoo gaara adigoo ka sheekaynayo.
Haa.
Kulley waxa spaceku inuu weynaado muhiim maahan, laakiin waxaa muhiima waxa lagu dhexayo inay wax fiican ay noqdaan adigoo dhahayaan soo gaar.
Okay, oo wax badan Hore wax badanaa ku dhaafay. Waxaan ka sheekeynaya waxa aan rabo mustaqbalka. Hamigaygu waxa uu yahay inaan waxbarashada iyo caafimaadka kala shaqeeyo dadkayga Soomaaliya. Marka muud iyo gal, wax badan kale ma socotid barnaamijka. Injineer Nuura, soo dhawow. Halo.
Yahay, waa ku salaamay Aamina Muuse Weheliye.
Haa. Haa, oday, soo dhawow.
Waa ku salaamay, waan ku fiicanahay, waan caafimaad qabaa, alxamdulilaahi. Dadka aan jeclaha baad ka mid tahay. Tii naarta nagu hogaamisa Ilaahay kaama dhigo, tii jannada nagu hogaamisa Ilaahay kaa dhigo. Waxaa la yidhi qofku qofkuu jecel yahay, qofkuu saaxiib leeyahay buu xataa aakhira la jooga. Marka meel fiican Allahna wada geeyo. Waan ku dhegaysanayey barnaamijkaaga iyo waxyaabaha aad ku haminayso. Horta waxaa waaye marka koowaad, Ilaahay baa dadka riyooyinka iyo waxay niyadda ku hayaan u rumeeya. Ilaahay ha kuu rumeeyo, oo weliba iyadoo qurux badan oo iftiimaysa Ilaahay ha kuu rumeeyo. Ii sheeg dee, anigu arday baan ahayo, nin ardaydeeda ka midna beri dhaweed asigoo kusoo dhaweeya farxad waxaa ii ahaa Facebooka ku arkayey nin kugu soo dhaweeyey Switzerland, guddoomiyaha jaaliyadda Xidig. Ninkaa Xidig.
Saciid, Saciid, haa.
Saciid Xidig, Saciid Xidig waxaa waaye nin baanu isku fognahay waaye. Waa aad baan ugu farxay marka adoo ag taagan ku arkay asu aad leedahay guddoomiyaha jaaliyadda ayaa isoo dhaweeyo, meesha safaaraddii baan joogaa. Aad baan ugu farxay hawsha. Ninkaasi waa nimaan saaxiibo nahay, marna dee aan xoogay ifkuga soo horreeyo macallinkiisii aan ahay, qurbaha aan uga soo horreeyo macallinkiisii aan ahay, laakiin aad iyo aad absolutely ayaan ugu farxay inuu dee meeqaamka iyo Aamino Muuse aan jecelahay ee ka soo dhinac muuqato. Aad baan ugu farxay. Taasi waa taa. Dee riyadaada Allaha kuu rumeeyo. Riyadaydii way rumowdee, Rooble kaalay, miyaa jirta heestii? Riyadaydii way rumowdee, Rooble kaalay.
Horumarto hayga roorine raxm ya riyada Allah ku rumeeyo. Ku sii fogaan maayo, saa anigu fanaan uma ahi, laakiin mararka qaar baan waxaan dhegaystaa heesaha. Ilaahay naga cafiyo hadday dembi yihiin. Marka waxaan ku leeyahay taasna waan kugu ducaynaya, ardaydana ka mid baan noqonayaa oo follow baan ku yiri. Midda kale ma aqaana dee meeqa xabaad haysataa adigu. Horey waan ku ahay follow baan ku ahay, hadda kan waan noqday ardayda igu dar. Aniga aabbahay macallin dugsi buu ahaayo dadka wax bara. Marka qofku markii hore dadka wax baan barayaa, safka horaan soo fadhiistaa, dib iskuma dhigo. Marka dhihi ma doono alifka waa aqaanaahe aaminay hayna daalina meelaha sare nooga bilow kuma dhihi doono. Kuwa beginneriga ma la fadhiisan doonaa insha Allahu tacaala. Dee waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaa waaye wax qurux badanna waa soo samaysay. Haddii cimri Ilaahay ku siiyana wax kaloo qurux badanna waad qaban kartaa. Dee Allah macaaka, maca salaama kuma dhahayo, laakiin waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kula jiro. In Allaha macana faanzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniina ayay ahayd aayaddii Qur-aanka markii ay ku jireen ay ku soo degtay godka markay galeen Nabi Maxamed iyo marka waxa weeye Ilaahay baa kula jiraya insha Allahu tacaala. Marka ku xirnaansho Ilaahay unbaad u baahan tahay, cid uma baahnid. Waxa aad niyadda ku haysa haddaad Ilaahay ku xiranta way ku hagaagayaan, shak kuma jiro. Marka intaa un baan kugu ayidaya anugu, waa kugu xoojinaya un, wax kale ma jiraan. Midda kale
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa u baahan tahay, waa u baahanahay wax maaragtay intaa igu xoojiya oo himilooyinkayga igu sii dhiirigeliya. Kalaasyada af Soomaaligana insha Allah waa bilaabayaa, iyadana dhiirigelin badana xaggaas uga baahanahay. Wax markaa free ku qabanaysid waxaa u baahan tahay mashiin aa ku socoto, mashiinka aa ku socotona waxa waaye in hore u soco lagu dhaho. Marka insha Allah iyadana Jumcaha ugu horeeyo bisha Febraayo beri bilaabanaysu bilaabanaa.
Anigu ardayga koowaad saas ku ah. Marka aad iyo aad baana u mahadsan tahay. Haddii lahjadu iga adkaatay, xaafadaan ahay, hayla yaabin, lahjadu way iga adkaa kartaa. Xoogay qurbahan ku raago, odagoo qurba ku raago ee marna uu marba xaafad la casheeyo, marna xaafad la qadeeyo, lahjadaa ka wareerta. Marka intaana ii dul qaado, waxaa weeye waxaa waaye luqadii lahjadii way iga luntay, lahjadii way iga luntay. Laakiin waa xaafadaan ahay. Marka aad iyo aad, aad iyo aad, waa markii labaad, markii saddexaad miyaa ma aqaan aan ku imaanaya insha Allahu tacaala. Marka waxaa waaye
Waa ogahay, waa ogahay, waa ku xasuustaa. Aad iyo aad aa umahadsan tahay walaalkay, mahadiyaa kaa gaadho, waana Mahadsan tahay.
Siciidna waa wacay. Siciidna waa wacay oo waxaan idhi Aamina hadday ku timaado iska maxaan kaala hadlaa, maba la hadlaayo Aamina Muuse. Aamina Muuse qofka lala hadlaya ma aqaan dee gooray dhalatay dee. Marka cid dee Soomaaliya u tatana hadal ugama baahnid, laakiin kabacdi waan ismaqalnay Siciid. Marka absolutely waa ii sheegay inay si qurux badan ay kugu dhamaatay, maasha Allah. Hambalyaan ku leeyahay Aamina.
Ha, si qurux badan ay ugu dhamaatay. Thank you walaalkay, adigana waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Haye Fatuu, soo dhawow ama Rajo, Fatuma, Fatumaan ku horeynaynaa.
Aniga weeyaan. Aamino, aad baan kuu salaamay, maasha Allah, dadka qiimaha leh ee Soomaali ku dambeeyaad ku jirtaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu farxay markaad tidhi council baan meel baan maaragtay furtay oo dadka maaragtay la taliyaan ahay iyo qaybta psychologyga. Waxaan ogahay qaybta psychologyga inay Soomaalidu aad iyo aad iyo aad aan ugu baahannahay, waayo waxaan ahnay dad dagaal sokeeye soo maray, siyaabo badan maskaxiyan iyo jir ahaanba usoo dhintay. Marka waxaana hadda la sheegaa in maaragtay qofka markuu trauma uu leeyahay, traumadii inay xitaa dhaxal gasho oo caruurtii dhalatay ay traumadii dhaxlayso, oo kuwii xitaa ay dhaleen maahe, caruurteenu xitaa caruurtay dhaleen ayaa inaga dhaxlaya maaragtay traumadii. Marka dadkeenuna kuma baraarugsana inay jirto daaweyn, inay jirto in layska daaweyn karo. Iminka maalin dhaweed waxaa jirtay, waxaan akhrinaya article, Finland dagaal baa ka dhacay waddanka Finland. Dagaaladii ka dhacay, caruurihii berigaa caruura ahaa ayaa iminka ayeeyooyin ah iyo awowayaal. Marka caruurahoodii waxaa la ogaaday inanka isagoo 12 jir ahaa uu aabihii dhintay, agoonnimo kusoo koray, in ilmihii uu isagu dhalaa ilmaha kale miisaan ahaan uu ka yar yahay markuu dhasho. Waxaa la ogaaday inantii hooyadeed trauma soo martay ama lasoo kufsaday ama dhiig soo aragtay inay xanuunada dhimirka uu ku dhaco, ay u fududahay inuu ku dhaco. Marka innagana xaaladeena waad garan kartaa halka ay taagan tahay. Runtii way wanaagsan tahay dad badan in maaragtay.
Oo aad la shaqaysid oo aad maaragtay dad badan tababartid oo kula shaqeeya, waayo maba aaminsaninba inay ruuxdu bukooto. Naf way noo fududa inaan idhaahno sonkor baa layga helay, kansar baa layga helay, laakiin inaan idhaahno war nafta, ruuxda waan yacni qalbiyan baan u xanuunsanaya, weli ceeb bay agteena ka taagantay. Adduunka ceeb kama aha qofku inuu psychiatry u tago ama uu xanuunada dhimirka la dhiilgareeyo, laakiin inaga dhib baa weli waan ceebsanayna. Marka in xitaa wixii laga hadlo si ay normal u noqoto waa muhiim runtii. Aamino, aad baanan ku taageerayaa, groupkaagana waan ku jiraa. Af Soomaaliga aad iyo aad baan ugu fiicanay hadalkiisa, laakiin qoraalka qaybta dadka kaa faa'iidi doonaan ku jiraa, waayo nasiibku ima siinin inaan af Soomaali waddankaygii kusoo barto. Marka waan ku hambalyeynaya, Aamino.
Mahadsanid, Faatuma. Saa sheegta waa horta arrintan la talinta muddaan kusoo jira aniga, muddo aad u dheer kusoo jira, laakiin meel gaara oo tabeelaheedii leh umaana furan. Haddaa ugu horeysa, maxaa yeele waxaan arkay wuxuu is soo tarayaan, waa is soo tarayaan, waa is soo tarayaan. Waxaa kaloo aan arkay dadka Soomaaliyeed iska masaakiin waay, siiba gabdhaha, waxay rabaan counseling. Waxaan awal ku bixinayay online ma rabaan, marka waxay rabaan inay adiga ku arkaan. So dad waa in loo suurtageliyo marka halkay wax ku arki lahaayeen, ma fahamta? Halkay wax ku arki lahaayeen waa in loo suurtageliyo. Marka insha Allah hadda laba gabdhood iyo hal wiil aan helay oo ila shaqayn doona haddii la yidhaah. Ilaahay aan noo fududeeyo. Marka meesha markaan soo albaabka markaa u furaan soo share garayn doonaa meesha ku adreeska oo buuxa. Hadda adreeska oo buuxa maayo, waa meel la dhisaayo, dhismaha weli ku socdo, wax yaraa u dhiman. Marka nambarka adreeska meeshaan ka degaayo ma aqaano, waa meel dad badan degaayaan. Marka Faaduma walaasha, waa kaa qabaa. Af Soomaaligana soo dhawow. War xataa haddaad af Soomaaliga dhiganaynin, xataa in aniga encouragement ii tahay idinkoo badanna imaataan. Mida kale, qaababkaan wax u bari doono not only qaab toosan keliya maaha, qaabab kaleeto badanna waa isticmaali doona oon tijaabinayo oo isleeyahay successfully noqonaya, waa lagu guuleysanaya. Marka walaashay, waa kaa qabaa, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Thank you so much.
Aamina, anigu waxaan keliya rabi lahaa haddaad chance heshid, anigu waxaan qaybta researchka maskaxiyan iyo waxyaalahaasaan ka shaqeeyaa, laakiin Ingiriiska ma joogo, Yurub, waqooyiga Yurub baan joogaa. Marka waan jeclaan lahaa online inaan kuu soo galo bishii hal maalin ama bil dhaaf ama wiigii, maxaa la dhahaa, bishii wiig dhaaf oo aan ka hadalno xanuunkan, maaragtay, xanuunada nafta ku dhaca, si ay dadkii normal arkaan.
Waa ka hadli karnaa.
Waayo Sababta
Of course, yes, waa ka hadli karnaa. Weli waxaan furay, ma garanaysaa, waxaan furay, Faatumay, adaa hadalka ku watee, waxaan furay meel oo online ah oo qof walba soo sign garayn karo, maxaa yeele dad badan oo arrimaha u baahan halkan kuma jiraan, mogta?
Way ku jiraan, wayna ka wallahi TikTokay ugu badan yihiin ee ma hadlayaan.
Haddaa maanta
Sababtay rabaan inay face to face kula kulmaan, wixii bay weli u arkaan ceeb. Marka haddii wixii
Maya, iyo aniga maba oran ba halkan ka hadla iyo livekan ka hadla, maba dhihin ba. Aniga waxaan ku yidhi linki u diraa dadka, ma ogtahay? Linki u diraa intii aan cancel gareeyo halkan ku jirto, way ogtahay. Linki u diraa aniga iyo asaga qofka bisaas aragnaa. Marka tiibayna xataa waxay kasii door bidayaan inay kuu soo safarto, xataa haddii iyadoo gobol kala degan inay kuu timaado.
Oh, nice.
Ya? Marka waa in wixii loo fududeeyo, soo maaha? Waa in loo fududeeyo.
Waa in loo Ilaahay kula garab galo, waan kuu soo ducaynayaa.
Adigana waa kugu soo noqonaa sukotaan fiirshaani. Adiga waxaa ma isku nahay. Faaduma Milga waa kusoo follow gareeyey. Intee degan tahay? Wadankee degan tahay?
Anaa Sweden baan deganay, walaal.
Sweden, ha. Haya Faaduma, waa kugu soo noqonaa xabiibta, waa kusoo follow gareeyey. Ani adiga waa soo xiriireynaa, okay?
Haye xabiib. Nasiib wanaagsan baan kula
Ha, haya macaantay, thank you. Haya Rajo. Rajo, mahadle.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام، وعليكم السلام. رجا Academic and Counseling، soo dhawo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, habar Aamine Muuse Weheliye. Aad baan uga faraxsanahay maanta inaan barnaamijkaagan kaala soo qayb galo. Muddo dheer baan kugu xidhnaa. Waxaan aad u interest gareeyaa ee psychologyga iyo mental healthiga. Waanan arkay saad passionate-ka ugu tahay eed uga hadasho mawaadiicda.
Marka aad baad u mahadsan tahay, habararo. Waan kugu dhiirigelinayaa initiativeka aad, muxuu ahaaye, aad sameynayso, oo waxaa jira baahi badan oo aynu qabno Soomaali ahaan haddaynu nahay mental healthiga ama mental illnesska, hadday noqoto awarenesskiisii iyo hadday noqotoba muxuu ahaayey caawimadii la bixinayay. Marka habar, waxaan jeclaan lahaa inaad muxuu ahaye communitygaaga inaad igu darto, insha Allah. Anigu waxaan ahay psychologist. Markii hore chemistry baan bartay bachelorkaygii, laakiin haddana shift baan soo sameeyey markaan arkay muxuu ahaayey dee waqti dambaan ogaaday waxaan passionka ku ahay. Kadibna dib baan u bilaabay psychologygii. Imika waxaan ku jiraa counseling psychology baan master ayaan wadaa, sanadkii ugu dambeeyey baan ku jiraa, iyo trainingkiina waan wadaa. Dad badan oo online aan ku caawiyaana way jiraan oo si free aan ugu shaqeeyo. Weli laysan ma qaadan, laakiin training ahaan baan ayaan u sameeyaa. Sidoo kale waxyaabaha self awarenesska, emotional intelligence, mawaadiicda psychologyga khuseeya ee wacyiga dadka kor u qaadana ee course ahaan baan ku bixiyaa, online ahaan baan ku bixiyaa. Marka habar, aad baan kuugu dhiirigelinayaa ee fikradaha fiicfiican eed kusoo celinaysa bulshada baahida badan u qabtaa muxuu ahaayey dhinaca caafimaadka maanka. Marka aad baad u mahadsantahay, habar.
Habre, waa mahadsan tahay. Follow backaa kusoo dhahay. Waana kugu dhiirigelinayaa adigana. Aad baan runtii ii farxad gelinaysaa in hablo iyo inamo Soomaaliyeed oo badan ee iminka qaybtaas inoogu biireen oo ay soo badanayaan Soomaalida cilmiga noocaana garanaysa. Runtii markii hore aad iyo aad bay u adkayd in la helo qof Soomaaliya oo garanaya. Marka habre, waa kusoo dhaweynayaa, aad baana ugu mahadsan tahay xiriirkaaga. Hadda kadibna iska warqabaynaa, waana is arkaynaa, kulan baan samaysan doonaa, waana loo baahan yahay arrimahan. Markaan hadda inta settle ka dhigo inaan ballaarino oo online counseling annagoo group ah oo Milga ku jirto, adiga ku jirto, dad kaloo badan oo hadda garanayo, kuwa kaloo iman doona, inaanu dadka u samayno. Runtii aad iyo aad iyo habar ugu xasta hal saac ama 2 saacadood waktigaaga waxba kama dhibayso, qof Soomaaliyeedna dawey u tahay, ma garatay? Marka habar, soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay, habar. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kula hadlo.
Haye, Hudda.
Asalaamu calaykum.
Gabadha Calaykum salaam, gabadhaydii Hudda, soo dhawow.
Haba, sidee tahay?
Habar, waa fiicanahay, baryaha isma araga, see tahay?
Waan wanaagsanahay. Haa, ismaynaan arag.
Maalintiiba weekendigii horeba isu kaay dambisaa malaynaya.
Haa, weekendigii hore weekend dambe. Dee caawa mawduuc fiican baad wadaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa fieldigaygii, habar yar, fieldigaygii. Fieldigii media maana kii kala waayo, moogtahay laba fieldiyaa leh.
Maasha Allah. Sax.
Marka kii kale waayo, habar yar macaan, asxaabtayda iyo dadkayga, qaraabadayda iyo Soomaalidayda iyo dhallinyaradaydaasaan caawa wada hadlaynay. Marka habar yar.
Haa, anigu sacabkan kaa daba tumayaa, waad keenaysaa insha Allah. Wax kasta ma garanaysaa, habar yar, oo lagu fikiro waa la gaadhaa haddii lagu dadaalo, ma ogtahay? Marka insha Allah one day dee adoo xadhigga ka jaraya oo wax kasta waxaasoo dhan sameeyey waan arkaynaa, adig iyo aniguba markhaati baan ka wada noqonaynaa insha Allah.
War Haa, haba aada u mahadsantaa. War waxaan soo qabanayaa doktorkaas, Doctor Sadam iyo wadaad.
Haye, ani bes salaam baan kuugu soo koray, waan kaa degayaa, Habaryare.
Habaryar. Waa kaa qabaa, habaryar, sabcan wadaacan. Aad iyo aad aa umahadsantaa, waa kaa qabaa, malaa'igtu waa kusoo salaanto. Aad iyo aad iyo Sheekh Maxamed baan soo qabanayaa. Sheekh Maxamedow, soo qabso wadaad, waa u baahannahay.
Haye habar.
War dhakhtarkiina meeyey? Iyo Doctor Sadaam, adigana soo qabso, ha kuu soo diree. Hal hal baa idiin soo qabanayaa, ay raalli ahaa. Doctor Sadaamkii xaguu maray? Okay, Jaamac Aljasiira miya? Magaca si fiican uguma jeede. Jaamacow, adigana kor soo ful. Haa, Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawow.
Aad baan walaal kugu mahad celinaya hawshan aad wadana, hawl loo baahan yahay. Waxaan rabaa anugu mawduuc muhiima oo mawduucan ku dhow inaan ka hadlo.
Haye, soo daa.
Dadkeena waa dad muslimiina. Anigu dadka qur-aankaan saaraa. Qofku isagoo xanuunkii dhimarka qabo wuxuu kanaya qur-aan isaar mar walba. Horta qur-aanku waa daawo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Hase ahaatee adigoo qur-aankii isku akhrinaya oo wadaadkii u tegaya oo salligii nabigii akhrinaya oo weysaysanaya ayaa la rabaa dhakhtarka nafsiga inaad u tagto. Maskaxdu sida jidhkeennu u xanuunsado ee babaasiirtu noogu dhacdo, ee gastriga noogu dhaco, ee indha xanuunku noogu dhaco, dhaga xanuunku wax kasta noogu dhacaan, ayay xanuun naftanina u jirataa. Naftu way jirataa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii aayadda qur-aanka ku lahaa: wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxdani xagga Ilaahay bay ka timi, Ilaahay bayna u baahan tahay. Cuntadeeda iyo caafimaadkeeda iyo wanaageeduna waa dikriga Ilaahay. Markaad salliga nabiga akhrido, maalintaad jis qur'aana akhrido iyo maalintaadan qur'aan akhrisan isku mid ma tihid. Maalintaad qur'aan akhrisato waa degan tahay, jawgaagu waa saxan yahay, shaydaan kuu soo dhowaanaya ma leh wax kusoo. Laakiin maalintaadan weysaysanin, maalintaadan qur'aan akhrisanin, maalintaadan dikri Ilaahay la imanin, dee naftu way jiran tahay. Sidaa daraaddeed, iyadoo mar kasta lagaa rabo qur-aanka ina akhrisato oo qur-aan ina isaarto ay ceeb ahayn oo aanu kuu ducaynayno, dhakhtarka dhimirkana la kulan. Waayo xanuunadan jinka iyo isha iyo sixirka iyo xanuunada nafsiga way isu eeg yihiin, absolutely 100% bay isu eeg yihiin. Waayo qofka wuxuu ku oranaya marka qaar waxbaan maqlayaa, marka qaar qofka wuxuu oranaya waan seexan waayey, marka qaar qof wuxuu ku oranaya markaad qur-aankii qofkii ku akhrido, fiiriso, baaritaan ku samayso, rogrogto, qofkii ilaa ma hayso, jinna ma hayo, sixirna ma hayo, still waana jiran yahay, still waana xanuunsan yahay. Midda kale, xanuunka maskaxda qofku inuu ku dhaco ceeb maaha. Gastriga inuu kugu dhac ma ceebba? Maskaxdana ka jirta ma ceebba? Lugtuna ku xanuunta ma ceebba? Soodee waxa kalaba sheegaya, war gastriga haya dawayaa garanaya, war dhabarkaa laga haya dawayaa garanaya, war calooshaa laga soodayga raadinaya. Maskaxdana haddii lagaa qabto ceeb ma ahee, sida jirku u jirado ayay u jirataaye, dhakhtarka u tag. Oo xataa haddaadan rabin public inaad ka hadasho, dee dadka ku takhasus ku leh yaqaane ee Aamina Muuse Weheliye ay ka mid tahaye, dee hawshan garanaya u tag, hoos ula hadal, waxaa tiraa walaalow dhibkaas ahayd. Dhibka midda kale haddaad qarsato wuu kugu sii kordhaya, maalinba maalinta ka dambeysa wuu kugu sii biiraya. Waxaa laga yaabaa adoo xanuunka uu iskaba yar yahayba oo simple iskaba yahay inaad wixii qarsato oo marka dambe maryaha aad dhigto oo marka dambe wax kala garan weydo oo marka dementia kugu dhaco oo marka dambe hawada aad ka baxdo. Yaa waxaan garanayaa gabar xanuunsanayd hadda ka hor oo jiranayd. Waa cabaar waa idiin sheekeynaya, raalli ma tihiin? Waa anuu nin sheeko badan baan ahay, cabaar waa sii wadi karaa, soo maaha?
Sheekh Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa 300 iyo dhowrka qof ee hadda liveka inay aad ku dhegeysteen. Sheekh Maxamedow, horta waxaan ta'kiidinayaa adoo horta adaa culimo ah labadayada, in qofba qofka uu ka diin badan yahay inuu xataa daawada xaggeeda ka raysan og yahay, wuu ka raysan og yahay. Waxa waaye salaada iyadaa nafis leh, ayada ayaa culayska kaa fududaysa. Salaadu farxadday kordhisaa. Xanuunadan maskaxdan inkastoo kale heer heer yihiin, meel bay ka bilowdaan, haddaan la daweynin koray u socdaan. Waxaa jira kuwo isbedela oo xanuunka nooc kale isku bedela haddaan la daweyn. Hal dhibaato ayaa anigu inta arrimahan ka shaqaynaya ugu weyn, sheeqow, dadkeena dhibaatada ugu weyn waxa waaye aniga iyo dadka ila midka ah daawo ma qorno qofka marka, laakiin waa fahmi karnaa, counselna qofka siinaa. Waxaa qabnaa wax la dhahayo referral system, dhakhtarkiina u refer garayso. Dhakhtarka markaa qofka u refer garayso, horta dadka Soomaaliya jooga waxoogaa aniga dhibaato badanaan kala kulmaa. Maxaa yeele dhakhtarkii aan u refer garayn lahaa xitaa ma garanayo, haddaan garanayona ma hubo sida servicekiisu yahay.
Laakiin kuwa halkaan joogo, dhakhtarka markaa u refer garayso, sheeqow, waxay ku leeyihin, "Ma ma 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 dhakhtar ma rabo." Arrintiina way ka weyn tahay in la taliye sideedoo kale uu xalliyo. Markaasoo kale, sheeqow, maadaama nin culimo aad tahay, maxaa kula talin lahayd dadka dhakhtarka marka loo refer gareeyo diidaya? Yaa mahadsan tahay.
Wallaahi walaashay, waa su-aal wanaagsan. Dee haddii aadan dhakhtarka u tegin, see u bogsanaysaa? Adiga dhakhtar ma tihid, adiga ma isdaweyn kartaa? Xataa waxaa lagu leeyahay dhakhtarka laftiisu hadduu jirado. Nin dhakhtar hadda kahor su-aashaa weydiiyey, waxaa ku yidhi, adigu haddaad jirato oo xanuun kugu dhaco, ma isdaweyn kartaa? Ileen waa taqaana xanuunka sida lagu waayo. Maya buu kule, isma daweyn karo, anigu isma daweyn karo, waa in dhakhtar kale ay arkaa oo i fiiriya.
Dhakhtarka inuu arka waay, haa, saas waay.
Dhakhtar kale waa inuu arkaa. Waxaan ku iri, xataa wuxuu ii sheegay aanan ogeyn, wuxuu yidhi dhakhtarka qalliinka dadka qala ama dadka qala oo kale, hooyadii iyo naagtiisa iyo xaaskiisa iyo walaashii inuu qalo lama ogola. Way omission buu noqonayaa. Waxaa laga yaabaa meeshii la rabay si fiican loo jaro inuu jari waayo, hawshii si fiican loo qabto inuu qaban waayaa dhici karta. Marka dhakhtarkii baa wuxuu ku leeyahay, anigu isma daweyn karo, anigoo dhakhtar ah oo aqoonteedii leh. Dee adiga dhakhtar ma tihid, ma isma daweyn kartid. Sidaa daraaddeed haddii intaad walaasha u timaado lagula tali, marka lagula talinayana wax fiican baa laguu sheegaya, caafimaadkaagaa laga talinayaa, wanaag baa lagula rabaa in lagu dadka qaar waxay u arkaan xanuunka dhimirku ceeb yahay. Ceeb maaha, Ilaahay baa kuu keenay subxaana wa tacaala. Waana wax sida hargebka looga bogsado, sida sokorta looga bogsado, sida dhiigkarka looga bogsado, xanuunada caadiga looga bogsado baad uga bogsanaysaa. Waxaa lagaa rabaa uun taladii dhakhtarku ku siiyey inay say tahay u qaadato. Waxa kaloo aad u badan, qofkii wuu qirayaa in xanuunkii qabo, kow, dhakhtarkiina wuu u tegayaa, labo, daawo iyo talaa la siinaya. Marka dawadii qaadan maayo qofkii, ama waxaa laga yaabaa dawadii half inuu qaato, half.
Haa, waa dhacdaa, waa dhacdaa, haa, way dhacdaa.
Ha, wuxuu qofkii inuu half qaataa laga yaabaa, half dawadii, oo markuu ficnaado, ficnaantii dareemo, halkii rabay dawadii kuuradii loo qoray inuu dhammaystiro ayuu iska daynaya. Hadhow dawada labaad ee loo qoray xataa waxba tari mayso. Soo ma jeedaa? Magaalada Hargeysa waxaan ku arkay dadka tiimbeyda ku dhacdo, qofka waxaa lagu qasbaya dhakhtarka inuu tago. Mid baan weydiiyey, waxaan ku maxaa dhacay? Waxay ku leeyihiin dadkii kiniinkii liqi maayaan. Marka wuu imanayaa meeshii, fartaa loo saaraya, mataqaanaa, gacantaa loo saaraya kiniinkii, biyihii baa dhakhtarkii arkaya hortiisa waa inuu ku liqaa. Wuxuu yidhi xataa qaar baa afka ku qabanaya, afkii buu gelinayaa, masalan hadal dee liq baalka maaldaqina waa sidee, ilaa afkiisa sida ilmaha yar aan fiirino nagama hor dhaqaaqo. Marka dee haddii dhakhtar laguu gudbiyo, dhakhtarka aad lagu yidhi, see u diidaysaa? Ha diidin. Waxaan kaloo ku leeyahay, mar kasta qur-aanku waa daawo, mar kasta qur-aanka in laisku aqriyo waa fiican tahay. Culamada qur-aanka dadka saara anuu ka mid ahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin taas enough maaha. Haddii markaad qur-aan isku akhrido xaaladaada wax iska bedeli weydo, aad aragto xaaladdii xanuunkii weli inuu ku hayo, dhaasamaara qur-aankaaga sii wado, sheekhay qur-aanka ku akrinaya ha kugu akhriyo, salligii nebiga sii wado, tafsiirkii sii wado, waxaagii sii wado, dhakhtarkiina u tag oo waxaa tahay, dhakhtarow, mushkiladan ay haysee maxaa xala? Midda kale, xanuunku maalinba maanta kambas uu kuu kordhayaa. Waar Soomaaliya, dhimirka xanuunkiisa ceeb maaha. Weliba qur baad joogtaa, Ingiriis baad joogtaa, Yurub baad joogtaa, nasiib baa leedahay, daawaa helaysaa free. Dad baan daawada haysanin, dad baan haysanin wax la taliya, dad baan haysanin wax u sheega, dad baan haysanin dad activityga Aamina Muuse u heliyo karo oo dee la taliyo, wax u sheega aan haysanin. Nasiib baad leedahay, nasiibkaaga ka faa'iidayso oo dhakhtarka warkiisa maqal, oo xanuunka dhimirka ceeb ma aha. Waan ku celcelinayaa kelmaddan, xanuunka dhimirku ceeb ma aha. Sida mataqaanaa caloosha nabar kaaga dhaco, lugta wax kaaga gaaraan oo madax wax kaaga gaaraan, ayaa inta kalena wax kaaga gaarayaane. Naftaada laga talinaya intay goorgoor tahay, xanuunku yaanu kugu badanine, la tasho dadka. Adigana walaashay waa kuu mahad celinayaa, jazaaki Allahu khayran. Hawshaa wadid ku soco. Waan ognahay dadku markay hawl qabanayaan, qofkii buuq badan baa lagu furayaa, qofkii marka qaarkood telefono badan baa kusoo dhacaya, qofkii adigoo la talinayo oo wanaag la raba ayuusan ku maqlaynin. Sabaa marka dadka qaarkood way ka niyad jabaan. Niman dhakhtar hadda kor waxaan ku yidhi, war maxaa barnaamijka uga niyad jabtay? Wuxuu ku leeyahay way wereeriyeen. Rasuulkuna wuxuu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, qofka dadka ku dhex jira ee fa sabara adaahum, dhibkooda u samra, ila waa dadkeeni, wayna dhibayaan, ina dhegaysan maayaan, waa naga cararayaan. Waxa sankaagu hadduu qurmo, Miyaa la gooya mise waa la daweeya? Sanka hadduu nabar ku dhaco, dee dhakhtar baad waa daweynaysa, goyn maysid. Marka waa dadkeeniye dhibkooda iyo buuqooda iyo qayladooda iyo dhib ha lasaga sabray, insha Allahu tacaala. Tawfiiqdana Allah ku waafajiyo, hawshaa wadana Allah kuu fududeeyo. Asalaamu calaykum.
Sheekho, waa mahadsan tahay. Faatixada noo soo wada mar. Si gaarana iigu soo ducee howlahan Ilaahay ii fududeeyo. Adigana waa telefoonkaagana wuxuu ku qoran yahaba ciwaankaaga gooniyan kuila soo xiriiraa. Culimada sidaadoo kaleeta aada aada ugu baahannahay. Adigana Ilaahay khayr ha ku siiyo, annagana Allah na asturo. Tankiyo.
Jazaak Allahu khayran walaal, aad baad mahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Fardowsa, kadibna Hibo.
Calaykum.
Fardowsa, soo dhawow.
Waan dhawaa, Amina Muuse Weheliye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abshiir, araggaagu waa noo farxad, waana kusoo dhaweyneynaa dhammaan asxaabta ku daawanaysa. Waan salaamayaa dhammaan intayna daawanaysa. Amina, aad baan waxaan kuugu faraxnay fakalada aad qaadatay. Waxa Aamino Muuse waxay ka muuqataa in aanay inay adduunyo hesho diyaaru ahayn, laakiin inay dadkeedii anfacdo oo ay yacnii caawiso ayaa halkaa ka muuqan. Waayo maanta haddii ay u baahan tahay inay adduunyo hesho, dee siyaasadday qaadan lahayd. Siyaasadda waad ogtahay, hadda siyaasadda waddankii waa ogtahay. Adduunyadaasay iska urursan lahayd, aakhiradeedana ku iloobi lahayd. Walaal, taa waan kugu hambalyaynayaa. Jasaakum Allahu khayran jasaa. Hal jasaau lixsaani ilaa lixsaan. Marka Ilaahay baa Qur-aankiisa ku le wanaag qofkii sameeya waxaa lagu abaal marayaa waa wanaag. Ilaahay wanaagga ha kugu abaalmariyo. Dadkii inta u badani waxay la dhibaataysan yihiin psychiatrigas, maskaxiyan iyo ruuxiyan inay u bukaan. Maanta waxaad barbar istaaga, wax la sheekaysta, wax soo dhaweeya, wa qofkii dee medical hadduu u baahan yahay medical u dira, oo hadduu treatment u baahan yahay treatmentigii u dira, haddii uu sheeko iyo hadal u baahan yahay la sheekaysta. Dadkii intaasay u wada badan yihiin. Waan kugu hambalyaynaynaa. Xadiis baa wuxuu ahaa dadka waxaa u khayr badan kii anfaca dadka. Marka waxaad u soo diyaar garowday inaad dadkeenii Soomaaliyeed anfacdid oo aad Ilaahayna ha ku garab qabto. Annaga wax kale kuuma qaban karno, ducaan kula berber istaagaynaa. Waa shaqana dee lagugu dhiirigelin karo oo yacni oo lagugu hambalyeyn karo, oo dadkan ku daawanayana inaan share garayno, meel dheer laga rido. Waxaan ku leeyahay waxa kaleba waa share garaynaa, fiidiyooyo yaryar waa la duubaa oo meelo la geeyo. Marka idinkuna waxaan ku dhahaa kala bakhaylina share-ta. 10 qofood u share garayso oo 20 qofood u share garayso friendskaaga ah ayuu inoogu gaadhayaa meel, iyadoo keliyaata mana manaafacaadsanayso. Inagoo dhan bay inoo manaafacaadaysaa, inagoo dhan bay inoo kacday. Aniga hore ii daweysay Aamino Muuse, ima oga, laakiin caawa u sheegay oo barigii muraayadda oo muraayadda la sheekayso.
Dram ha, draamihii ha.
Draamihii maalintii waxaan bilaabay inaan muraayadayda la sheekaysto, waayo waxaan hadalladaadii ka xasuustaa muraayaddu waa saaxiibad, kaama war sheekoonayso, waxbaa ka qaldan odhan mayso, waxbaa si ka noqotay odhan mayso. Marka maalintii ayaan bilaabay in aanan saaxiib asxaab samaysto, laakiin saaxiibaday ay noqoto oo yacni muraayadda. Marka waan ku guulaystay, waanan ku baalaystay. Maalintii fadhigii aan kacay ayaanan ku taaganahay. Qualified nursing baan bartay maalintii, skill baan bartay iyo artiska dunta la tolo oo falkiska ah oo koofiyadahaan bartay. Wixii maalintii baan dareemay inaan ahay qof jira. Aan Muraayadda la sheegay.
Ka waran marka? Ha, ka waran? Muraayadda ciyaar maahe, muraayadda ciyaar maahe.
Muraayadda ciyaar Muraayadda ciyaar maaha. Markaa horead ii daweysay. Jasaakum Allahu khayran jasaa. Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Maanta nooma baahna Aamino Muuse. Hadday magac rabtay way samaysay, haddii ay education iyo cilmi baranaysay way soo baratay, haddii awlaad baariya Ilaahay siinaya way soo dhashay.
Cibaadadeeda iyo diinteeda way maanta cid dadka u baahanay waa innaga, innagaa u baahan. Meel dheer aynu gaadhsiino, sheergarayno, qolka qurxisano. Waxaan ku yidhi waxyaabo badan aynu ku berber istaagno. Habar walaal, intaasaan kugu hambalyaynayaa, kugu bogaadinayaa, waanaan ku salaamayaa, dadka kalaan siinayaa hadalka.
Waa mahadsan tahay Firdowsa. Artiskana waa kaa soo dalban doonaa, waana wada xiriiraynaa insha Allah. Adigana nuurka Allah kuu saara iskiilkaaga, laakiin noloshu quus inay kaa gaadho ma aha. Noloshu macnaheedu waxa waaye maalin walbaba nus tallaababa Allaha ka dhigay ama rubac tallaaba inaa hore u qaado waaye. Maalin walba halkaad shalay joogtay meel ka duwan inaad tagto waaye. Aadaa u mahadsantaha Firdowsa, maadaa kaa gaadho. Hiba Outlet, saaxiib, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Aamin Cadey, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. See tahay?
Waa fiicana xabiibti, see tahay?
Aad iyo aad aa u ladanaha, alxamdulilah.
Maasha Allah, salaan saraan ku salaamayaa, asxaabtaadana si gaar ahaan u salaamayaa inta kugu xiran. Shaqo fiican baad bulshada Soomaaliyeed u haysaa. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waa wax loo baahan yahay runtii. Dadku nafsiyan, jismiyan, caqliyan waa loo wada daalan yahay. Maskaxdu hadday daashana way u baahan tahay wax activate gareeyo.
Waa runta.
Marka shaqo fiican baa bulshada u haysaa, waad ku mahadsan tahay 1001 jeerba insha Allah.
Aad iyo aad.
Si gaar ahna waa kuu soo wacayaa hadduu Alla idmo.
Waa mahadsan tahay Hibo Outlet. Xafiiskii cusbaana waxaan ka furayaa haddaa inuu ku dhaafaa laga yaabaa Smallheath.
Good news. Hoos waa soo wacayaa insha Allah hadduu Alla idmo.
Marka waa insha Allah waan is arki doonaa ya. I am coming back Small Heath. Marka soo soo dhawow abaay, soo dhawow.
Maasha Allah. Good. Waa dhowaa xabiibti, insha Allah asxaabta inta kale la hado.
Haye haye, macaantay, haye. Salaamu calaykum. Walaal Maxamed, soo dhawow.
Aamina Muuse Weheliye.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam, see tahay walaala?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawow.
Aamina.
Wacalaykum asalaam, may maqlaysid miya? Halo.
Internetka ku yar.
Maxamedow, waa dhanka internetka xaggaaga weeyaan, laakiin anigu waan kula hadlayay, waa kaa qaada salaanta walaal Maxamed.
Aamina Muuse Weheliye. Salaam. Waa fiicnay, see tahay?
Waa fiicana walaal, waana kaa qaada salaanta. Adiga dhankaaga internetka inuu kaa daciif yahaa laga yaabaa.
Walaal waa fiicanay Alxamdulilah. Khayr oo baraka weeye.
Haye, soo dhawow, maxaa nagu darsanaya?
Waan ku maqlayaa maya hadda.
Hadda may maqlaysaa? Okay, iska deg Maxamed, iska deg, ma maqlaysid, iska dega, soo noqo. Muna ayaan soo dhaweynayaa. Muna, soo dhawow.
Aamina Muuse Weheliyo, waan dhowahay, waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Salaamullah.
Wallaahi dadka waxaa tahay ku dayashada labaad tahay.
May maqlaysaa hadda?
Soomaaliya hadday sidaa wada noqon lahayd waxbay
Maxamed, muud iska gal inta Muna dhamaysanayso. Adigu waqti badanaan ku siinay, waana ku maqli weyne. Haa, Muna ku soco. Maxamed, muud gal walaal.
Aamina Muuse Weheliye, Aamina Muuse Weheliye, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Haye Muna.
Ani muddo dheerna waan ku dhegeysanayay, ma yeri, laakiin wallaahi waxaad tahay qofka dayashada baa tahay. Waxaad haddii ay dumarka Soomaaliyeed adigoo midho wada noqon lahaayeen, waddankeena inoo qurux badnaan lahaa. Anigu waxaan koley dadka af Soomaaliga ka habsaamay, waxaan usoo koray, waxaan bilaabayaa koorsa af Soomaaliya baan bilaabayaa. Waxaan rabaa insha Allah in koorsadaada iska diiwaangeliyaan ka soo xaadiro.
Walaas soo dhawow Munaabo. Xaafadda dhankeen, xataa xaafadda oo dhan soo yaaci, xaafadda oo dhan ha kusoo biirto.
Insha Allah.
Sii sheer garee, wuxuu waa free, lacag ma aha. Waxa weeyaan waa waxna waa baranaynaa, waana kala faa'iidaysanaynaa, marmarna sheekan ku dhex tuuranaynaa, inaan caajisnimo doonayno moogtahay. Marka soo dhawow, aad iyo aadaa kuu soo dhaweynaa. Qaraabada igu salaan, xaafadda igu salaan. Xaggee naga soo salaamaysaa horta? Xaggee nagala soo biirtay Muna?
Jarmalkaan deganay.
Intee degan tahay?
Jarmalka.
Oh, Jarmalka. Oh, waa meelaan raba inaan soo salaamo summerka markii la dhaafo xoogaa summerka reer North America ay casuumay.
Waan ku imanaya hal alla halka Jarmalka ka timaado waan ku imanaya.
Ah, samay waa ogaan doontaa summerka waxaan dhahdaa siiba labada bilood oo waxbarashadu xiran tahay. Waa North Americaysanahay, North Americaysanahay. Qolyaha halkaas jooga asxaabteeda meesha soo fiirina insha Allah.
Aanuse wax badan horta qaybteera podcastkaad soo dhigto waan dhegeystaayo, ayaan dhegeystaa imika 7 hilqadood quraad soo gelisayba ayaan dhegeystaa.
Haye haye.
Wax badanoo horta aniga marmar maskaxdayda ka dhex ruuxaa tii ugu dambeysay baad ku soo dartay.
Haye.
Yacni sida iminka wacyiga dadkeenu ku sugan yahay maaragtay dawladan iyo walaahi waxyaabo badan oo wax iska wedwediiya baad fikrad ayaad kusoo darteed mar moodaba inaad aniga xataa iga dhex hadlaysa fikradayda.
Haye.
Waxaad moodaa hadda abaaraha waddankeeni ka dhacaya ummadda Soomaaliyeed iyagu inay gacmahooda ku hoorsadeen. Waxay iloobeen in Ilaahayba jiro, haayad iyo dad muqorofo sita iyo dad kamarado sita unbaa dadkii waalay. Dadkii Soomaaliyeed ee xishoon jiray xayadii xishoodkiiba dad baa ka dhigay.
Haye.
Anigu horta taa wallaahi fikradda aad baan maskaxdayda weli ku xisay inaad kasoo hadasho, waxyaabo badan oo kalena inaad kasoo hadasho waan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah muna soo dhawow xabiibti. Jarmalkana meesha Allah idinku nabad yeelo. Annaga dhana Yurub iyo dhalan dalkeena ahayn joogna.
Doon.
Ilaahayse meel walba waa carro Ilaahaye.
Waar.
Ilaahay hana idinku nabad yeelo idinkana meeshiina.
Allahumma
Insha Allah meelahaas markaa imaado waa is arki doonaa.
Insha Insha Allah.
Haddii aa la yiraa. Ya. Waa is arki doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantahay xabiibta, soo dhawow. Sabcan wadaacan. Sugaan fiiriya inaan follow ku ahay. Okay, I follow back. Waa kusoo follow gareeyay, waa soo soconaynaa yaahe.
Insha Allah waan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waa mahadsantahay adigana, qalbigaa kaa salaamay. Thank you.
Ayo walaalo.
Aa Maxamedow, soo dhawow walaalo. Hadda waa maqlaysaa baa u malaynayaa. Halo Maxamed, Maxamedow, shaah cabo ma aade?
Kaalay oo Aamino. Aamino, goormaad majarafadaha iyo muraayadaha wax ku dawey jirtay? Maba waaba qosle hadaayo qosl moogta waddan saaranaya moogta waddan saaran.
Waraayadaa daba ma aha, wax waaye.
La sheekaysi.
Waxa waaye filimada.
Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay, la sheekaysi la
Maya, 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 filimada maaragtay oo la jilo maaragtay, filimada la jilo. Film ka mida waaye, daraama waaye oo aan aniga qoray, laakiin gabdho iyo wiilal kale oo walaalahay oo reer London ah ay caawiyeen. Marka filimkaas baa waxaa la yidhaha Saaxiibtay Muraayo, Muraayad. Saaxiibtay Muraayad. Marka filimkaas bay ku jirtaa haddaa rabto. Haa walaal, waa ku maqlaay, sug ninka ha u dhameeya. War waa ku maqlaay, adigu mana maqashaa?
Ee mudu ka hadlayaabeen.
Maya, Maxamedow, Maxamedow, qadkaa ku ciile, qadka waa habaa haddaa maqlayso.
Dego Soo noqodhe Aamino, dego soo noqodhe, waa fiicnaanaya dego.
Fiiri, fiiri Maxamed, intaad degato, maya, sugu kaadi Maxamed, haddaa maqlayso dego, applicationka update dheh. Applicationka hadduuna update ahayn saasuu kaa noqonaa. Kabacdi soo noqo walaal. Wal aniga waa adiga ima maqlaysid badanaa, ma mar waa kaa gogo'oyaa, dhib waay. Maxamed, intaad degato soo noqo in adeer oday. Marka anaa kuu soo diraayahe, anaa kuusoo saaxiibta muraayadaas waa daawan doonta.
Haye, soo qabo.
Anaa kuu soo diraaya insha Allah.
May maqashaa walaalo?
Si fiican, si fiican, haye, haye.
Aamino, may maqashaa?
Adiga waa ku maqlaa, adiga waa qofkan waxba maqlay. Aniga ilaa maalintaad markaad soo korto halka ilaa hadda waa ku maqlay, laakiin adigu dego. Haddaad i maqlayso dego, mar kale soo kor, mar kale soo qabso. Sidana waa sidan dee naf maahe, waa isku daalaynaaye.
Haye. Haye, waaye, soo qabo, waan degaya.
Haye, haye, deg.
Haye walaalo, haye.
Haye Shaadiya, soo dhawow xabiibta. Shariifo,
Haa Aamin, asalaamu calaykum waraxma.
Wacalaykum salaam, soo dhawow macaantay.
Dhammaan waa salaamantihiin inta meesha ku
Waa badantihiin, waa idin soo qabanaa insha Allah. Haye.
Dhammaan waa idin salaamaa inta meesha ku madaysan, gaar ahaan adiga si khaasatan aan kuu salaamaa.
Salaamullaahi.
Runtii markaan anigu aan ku arko ama aan ku maqlo, macnaha shaashadda aan kaa arko, arkida taasaan kada weli live iskuma arkin. Waxaad ii tahay runtii role model aan dhihi karaa. Gabar adag, in dhib badan lasoo kulantay, haddana wax kasta intay la dagaashay, maanta isu soo saartay oo maansha Allaahuye oo dhan kastaba isu soo saartay ayaan kuu macnaha aan kuu qirsanahay, waadna tahay runtii. Sidoo kale waxaad bulshada u haysaa waxyaabo badan oo aad loogu baahan yahay. Shaqsiyan aniga aad bay ii anfacdaa. Marmar waxaan is irahaa, Aamino, online course amay ku sii kartaa oo ah xagga psychologicalka, because maadaama aad professional aad tahay, aad mataqaanaa arrimahaas adigu aad lifena aad u soo martay, haddana adigu aad soo baratay ood adigu aad mataqaanaa fieldigaas aad ku jirto, yacni annaad gabar Soomaaliyeed oo afkii hooyo ku hadlaya aad tahay, gabdhaha Soomaaliyeedoona hoo istaraggalgalaynaya aad ayay kugu baahan yihiin. Adduunka dacladiisayna saad ogtahay ay kala jiraan oo dadka isku meel ma joogaan, oo facility aad intaad u samayso ay kugu soo gaarayaan, macnaha kugu soo wada gaari karaan ma laha. Marka anigu waxaan codsan lahay, haddii ay suurtagal tahay, in loo sameeyo dadka saasoo kale ah oo special needka ah, ana u baahan luuqadooda hooyo inay ku hadlaan, waxna looga dhaadhiciyo, therapy lagu siiyo, lifestyleka laga saxo, daily basiskooda la saxo, say hore ugu soco lahaayeen la baro, inayna isdhiibin la baro, inay iisheeg mataqaanaa ay best yihiin la baro. Dadkaasoo kaleetood waxaan dhihi lahay anigu online course inta loo sameeyo, suuragal hadday tahay, online class loo sameeyo, ha lagu caawiyo, la-anow meel kastaba hooyo Soomaaliyeed ayaa ku dhibaataysan. Wixii dhibahoo dhan, amba reerkii oo dhan dhibkiisa ha ahaato, ama familigeeda dhibkiisa ha ahaato, ama wax kasta ha ahaato, mas-uuliyadoo dhan 30-ka sanoo lasoo dhaafo hooyay dusheeda saareeday, oo annaga ayaa qaadnay wax alla wixii mas-uuliyad ahaa sida ugu badan annagaa qaadnay. Waxyaabaha naga soo gaarayana waxyaabo aan maanta lasoo koobiye kare ma aha. Haddii la yiraaho maskaxiyan, haddii la yiraaho moral ahaan la yiraahdo, wax badan ayaa mataqaanaaha lasoo maray. Waxaad moodaana society-ga markaad ku dhex jirto kii ninahay inuu waxaasoo dhan isuga uuna kuu ogeynin, oo xaafadaha looma joojiyaanka annagu aan ka tirsannahay. Marka saas awgeed anigu waxaan soo jeedi lahay shaqsiyan, Aaminooy, maadaama arrimahan adigu aada hore u soo martay, aniga shaqsiyan aniga aan soo maray, laakiin anigu aanan hadda aanan soo baranin. Actually anigu aan arrimahaas hadda oo psychologica aanan soo baranin. Aniga shaqsiyan waxaan codsan lahay, hadday suuragal tahay, in arrinkaas laga fikiro, plan loo sameeyo. Haddii ay suuragal tahay arrinkaas la macnaha la dardargeliyo, anigu aadaan usoo dhawey lahay. Inta kaleetood aad baan ku hambalyeynayaa noloshaada hore aad u wadatay ood adigu aad mataqaanaa maanta aad tustay inaad adigu aad tahay gabar maanta public figure ah oo maasha Allah iyo meel kasta mataqaanaa welcome ah, everywhere meel kastoy tagto ama meel kastoy joogtaba welcome ah ay tahay. Aad ayaan mataqaanaahan kugu faraxsanahay, maasha Allahu tabaaraka Allah. Marka haddahee kulley aniga fikrad ahaan intaasaa igu jirto, wixii kaleetoodna kulley waa u joogaa, linekan ku jiraa.
Waa mahadsan tahay, Abaa Shariifo, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa jiraan koorsooyinkaas, dad badan oo la siiyena waa jiraan. Self care course aa la dhahaa. Waa diyaarsan yihiin, mar walba sanad walba waa update gareeyaa. Marka hore dad kaleetaa isla dejinay, laakiin kabacdi haddana waxaan go'aan ku gaarnay contributionka qof walba, maadaama uu sameeyo qof walba inuu luuqadihiisa, dadka luuqadiisa ku hadlaya dadkiisa inuu baro. Marka aniga online weli kuma bixin, laakiin waa ku bixin doonaa. Laakiin waxaa jira charity-yo oo UK degan oo inta i wacdo aan dad ay iyaka leeyihiin oo group meel ay iskugu keenay aan sii jiro aan jiro. Marka already koorsooyinkaas diyaar waaye. Online waa lagu darayaa. Waxaa jira linki aan meeshaas soo dhigi doono oo aan koorsooyinka dhan geliyey. Marka linkigaas isagana February bilowgeeda, berrito meelahaasa soo dhigaa. Marka qofkii raba meeshaas uu koorsada uu ka sign garaynayaa si uu u barto. Marka wax walba hadda online waa, wax walba waa iska sahlan yihiin, laakiin haddana dadka inay wejigaaga arkaan ay rabaan, face to face ina ula hadashay rabaan. Marka waaba anigiyoo hadlaya, waayba anigiyoo hadlaya meesha ku jira. Live ahaana waa loo samey karaa oo live sessions waa la samey karaa. Aniga waqtiga xoogaa ciriir igu yahay bas, saa waqtiga u kala manage garay lahaa, u kala qaybsan lahaa ciriir igu ah, because qof shaqaynayso weliba laba shaqo, hadda shaqadii laba ay tahay iyo waxbarashadii, magtahay nafteyda salaad laga rabo, nasiino laga rabo yaa. Waa xoogaa waqtiga ciriiriya. Marka insha Allah waa isa socohaynaa, walaashay.
Haddii Ilaahay yiraa insha Allah xabiibti.
Had waxaan samayn karnaa samaynayna.
Haye, aadaa u mahadsan tahay, jasaakum Allahu khayra.
Haya.
Waa idin salaamaa dhammaantiin.
Haya.
Salaamu calaykum.
Haya, Maxamed.
Salaamu calaykum.
Maxamed, soo dhawow. Haa Maxamed, okay, ma tahay hadda, ma maqlay?
Walaalo, waa ku maqlayaa, may maqlaysaa Aaminay?
Haa, waa ku maqlaya, ku socaa.
Aamina Muuse Weheliye, qof la jecel yahay. Horta waa habeenkii ugu horreysay oo lifekaaga aan imaado ama meel aad ka hadlayso aan imaado. Farxad bay ii tahay. Aamina Muuse Weheliye, qofka ay tahay de qof waliba waa garanaya, qof kastaa waa garanaya. Xataa waxaa taariikh nololeedkaagii baanu ka dherigsannahay oo waad dhaweyd aad dib ugu soo celisay waxyaalihii ku soo maray, caqabadihii ku soo maray, adiga iyo Bushaare Baantay waa idin daawanayni moogta. Marka 500% baan horta ku salaamaya walaal kowdhe.
Aad iyo aad. Salaamullah.
Waxaad ka mid tahay dadka farakutiriska ah ee meel kastoo Soomaali degan tahayba laga soo dhoweynayo, meel kasta weji ku leh, meel kasta maaragtay tegi kara ayaad ka mid tahay, ee dhifrinka ah ee yar ee farakutiriska ah. Marka horta sida qaalibka ah quluubaheenaad ku dhex nooshahay Aamina Muuse Weheliye. Anigoo yar baan BBC da ku aqaanay, telefishinada, haddana waa tan caawa ee hor fadhida, maasha Allah. Marka Aamina, qof caqli badan baa tahay, Allah noo kaa daayo. Anigu waxaan kaa soo salaamayaa magaaladii Burco, Somaliland.
Waaw. Magaaladii raggaa iga soo salaamaysaa, magaaladii ragga. Sheeko yaroo hadda ka hor Burco naga qabsataan kuu sheegayaa caawa.
Haye.
Haye. Waxaa dhacday malaha annagoo 21 jir meelahaas, hadda islaan weyn baan ahay, ayeeyahay, ayaa nala geeyay Burco, shaqaa naloo geeyay. Markaa berigaas beriga dhanka fanka aan ku jiray ahay.
Aad iyo aad.
Markaan Burco tagnay ayaa meel baa adigu early morningkii maaragtay cirkii dhulka isku dhegan aan galnay magaalada. Hudheel baa naloo diyaariyay. Marka hudheelkii aan degnay, kabacdi hudheelka wuxuu qabaa maqaayad, maqaayadii aan imaadnay. Reer Xamar badanaa iska nahay moogtahay, gabar reer Xamar oo reer Jowhar ah, weliba reer Jowhar ah aa nala socoto. Hadda Maraykankay degan tihiin. Gabadhii kabaryeerigaa waxaan dhahnay, maxaa yaala maqaayadda? Marka wuxuu noo tiriyey cunadii tiilay. Wuxuu isku xejiyey marka beer iyo beed.
Waa garta.
Waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo laxoox iyo beed iyo beed buu yiri mogta.
Waa garta.
Ilaahay amarkii aniga maba kala fahmin, laakiin bilakii aan ku iri beer noo keen, beer ii keen. Gabadhii waxay tiri beed ii keen.
Waa garta.
Beedka marka waa ukun mogta, waa ukun.
Waa garanaya.
Ukun la sameeyey.
Waa garanayaa.
Anigana beerkii oo kululaa laga keenay iyo rootigii, iyadana ukuntiyaa laag dhigay, mogta.
Waa gartay.
Waraa waraa, waa reer Jowhar, mogta. Waraa, aniga waxaa ii keentay maxaa? Aniga ukun ii keen baan ku dhahay, aniga beer ii keenaan ku dhahay. Dee walaala, beed baad igu tiriye, waa kayo beedkii waan kuu keeno, inta yaro kana dhaqaaqa, mogta. Dadkana Soomaalida sida isku wada dhaqana, waxaa dhaqan u ah markaa miis wada fadhidaan. Adiga marka wax laguu keeno oo qofkan kale aan weli wax loo keenin, adiga wax hore kama cunaysid, waa sugay. Dadka hadday hallaabeen, mogta. Markii hore dhaqanku saas uu ahaa. Xataa qofka haddaadan hal sixni wax iskula cunaynina, inaad sugto oo akhlaaqda ku jirto, mogta. Marka adaki beerkana beerkuna in cuntada idoo kulul in la cunaan, waana baahannahay, mogta, waa gaajaysannahay. Iyadana dacway baa aadaba, inta roogsatay dacwo aad, inta istaagtay dacwo aad, ma kabaryeerigayaa tiraa, ma ninkii maqaarka lacagta gurayaa tiraa, wixii oo dhan dacwo qooyo yo yo yo. Beerkiyaa naga qabooba. Walaalow, kaalayo noo soo diirin. Dee lasoo diirin maayo, waa lasoo bedelayaa buu yiri. Alla raganimo. Beerkii nagu eg qaboobo inta naga qaada oo mid kaleeto oo shukukuxle oo hadda cusub oo fresh uu noo keeno waqta, iyadana beerkii loo keeno. Hadda wixii ka dambeeya kala baraa la yidhi, waa beer iyo beer, beer iyo beer, waa inaad kala barataa. Habeenkii xataa gabadhaas waa ku digri jirta, beer iyo beer sayna hadhow isugu qaldan yaa. Marka Burco waxay ahayd markaan tagay waxyaabaha aad ii soo jiita waxay ahayd wadooyinka oo aad u waaweyn iyo carrada, ha, iyo carrada oo ah carro gaduud, carrada carro quruxa. Anaga Xamaraa ka tagnay, mogtahay, carrada oo carro qurxoon ah, carrada maaragtay kalarkeeda, kalarka ciidda kalarkeeda, waxyaabihii macnaha isoo jiitan kuu sheegaa, mogtahay. Markii aan tago marka dambena waa la iska yaryaraa. Marka reer Burco waa salaamayaa, adaa hadda nagala joogo, intii magaceega iyo muuqayga taqaana igu salaan yaa. Insha Allah aad iyo aad baan kuu soo dhawaynayaa.
Qalbiga iyo qulubtaa ku salaamay walaalo, qof kasta qof kasta.
Waana ku faraxsanahay. Haa, waana ku faraxsanahay Maxamuudow inaad maaragtay maanta markii ugu horreysay inaad kusoo biirto aad iyo aad
Barnaamijyo waaweyn baan walaalo kuu hayaa, insha Allah waynu soo wada xidhiidhi.
Waa soo wada xiriiraynaa insha Allah yaa.
Si gaara baan kuula soo hadlaya walaalo, anigu si gaara insha Allah luuqan kaala soo hadlaya haddii Alla ka dhigo.
Haye walaalo, haye haye, salaamu calaykum, haye.
Haye walaalo.
Okay.
Haye.
Ilaa iyo saddex qof kalaa soo qabanaa.
Asalaamu calaykum.
Waa ka xumahay inaa intaas isugaysiin. Haa, Xaawa, soo dhawow.
Iyo waran walaashay, see tahay? Aamina Muuse Weheliye.
Waa dhawaa walaasha, waana fiicana, alxamdulilah, waana fiicanahay. Seeta adiga? Haye Maxamed, waa ana falow baagaa kusoo dhahay. Anigana sidoo kale Maxamed, habeen wanaagsan. Ha Xaawo, soo dhawow.
Waa dhowaa walaashay, caruurta iyo ka waran, see leeyahay kulli dhammaan faamiliga?
Alxamdulilah, Ilaahay waa noo nimceeyey, Ilaahay nimcadiisaan ku jirnaa.
Allah idin siyaadiyo dhammaanteenba. Anakana sidoo kale waa fiicanaha, waa ku salaama, waa ku taageera. Meeshaanaan kaa fiirsadaa ilaa idaacaddii ilaa hadeertaan, meel kastaa kaala socdaa. Falow waa kusoo dhaha, baag ii soo celi insha Allah.
Haye xabiibta, ayaa qof kasta waa falowga u celinaya, qof kasta halkan soo kora waa u celinaya falowda. Daimoole Daahir Cabdulle. Haye Daimoole, soo dhawow.
Dhawaa Aamina Muuse Weheliye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hello. Asalaamu calaykum maamo.
Calaykum salaam. Daahir miya? Daahir ma hadlayo?
Xaaladaada haa maamo.
Haa Daahir, soo dhawow walaal.
Waa dhowaa, seeta?
Alxamdulilah, aadaa u fiicana.
Kheyr waaye, marar badan aan ku raadshay. Waxaan ku weydiin rabaa maamo in ay taqaano waa laga yaabaa. Waxaan kaa rabaa dad yacni xootana qur-aanka onlineka in laga baran rabo, miigu soo xiri karta adoo mahadsan?
Maxaa laga baranaa?
Qur-aanka onlineka dad laga baro in ilmahooda in loo baran rabo u baahan yacni.
Adiga maa u baahan?
Dad u baahan yacni.
Dad u baahan aa rabtaa? Macaamiilaa rabtaa?
Haa.
Dhib male, macaamiil TikTokaa ku jirtaa, aa ka raadsan kartaa.
Aniga maadaama dadku ii siman yahay oonan kala falli yeelaynin, qur-aanka online-ka ee ma promote gareeyo, laakiin haddaa live-keyga oo kale saa usoo qabsato, dadka adiga afkaaga waa kula hadli kartaa, waa dhihi kartaa qur-aan online aan bixiyaa, ila soo xiriir.
Maya. Waxaan ku dhahay sax Waay, laakiin adiga maka warhaysaan ula jeeda dad u baahan oo yani adiga agtaada joogo kale u baahan, yani ma soo xiri kartaan kooda yani.
Haye, waaya, insha Allah.
Saasaan ula jeedaa yani.
Haye waaya, haye, waa mahadsan tahay.
Aha, abaasata ku salaam.
Okay, laba qof kalaan ku dara. Haye Daahir, laba qof kaa kalaan ku daraa, ka bacdi waa ka baxaynaa. Cusub, gabadhayda cusub baan soo bixinaa, soo qabanaa hadday halkaan imaan karto. Iyo Mrs Cave iyo Hoodaale. Who is that? Mrs Cave.
Ah, hoodalaha noo soo qabo, hoodalayo hobo.
Hoodaale.
Wixii carruurta lagu dheeli jiray miya? Dhaqan bay ahayd. Hees noocaasaa jirta, wax baa jiray yaa.
Ah, maya, ninkaa heesma wadee, magacii ka dhigtay. Hoodaale, soo dhawow. Hortaa soo qabsado dadkii internetkii baad. Horta caawa aniga markaan soo galo, maxaa horta dadkii internetka ka helaa? Inta kaleba waa ku jijirtiina, see camal isku xumays miya? Yaa, okay, Nimco.
Dalka waayo Aamina, dalka qadku waa xun yahay, moogta, mararka qaar xataa korontada iska baxaysa, ma garata.
Armeelo buuqalka ka xun yahay ee iska daaya. Inta shaxshaxley ma hadle, waa kuu jeedaaye saaxiib, marna dumaashiday. Ah, Liibaan oo saaxiib aan ku nahay Facebook, TikTok aan soo galay. Liibaan, soo dhawow.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkii kalo dad Soo dhawow.
Walaashii qaali oo ku salaama aad iyo aad, waryaheena qaaliga. Aniga Muqdishoaan joogaa, mar walbo idaacadahan kaa dhageysan jiray. Meel le jungal meel la dhahna darisaan ka ahaa jirnay, kow dheh, maadaama aan hadda Haa, darisaan ka ahayn annaga meeshaasaa, adiga iyo abaayada walaashaada kale xataa meeshaas darisaan ka ahayn.
Jungle,
Barnaamijka laga hadlaya inkastoo aan anoo TikTok saan u falanqeynayo aan ku
Eedaaxado eedaday Axada Allah u naxariisto. Eedaaxadaa deganee Jungle.
Yaa deganaa walaashaa?
Eedaday Axado.
Toorada agteedaa deganayn annaga. Haa, Axada waa aqaan, kow dheh. Aamino, barnaamijka laga hadlaya inkastoo aan ka warhaynin.
Jungle maaha meesha meesha Argentina la dhahay annaga meeshaan deganeen ugu dambeysa, Kaaraan Argentin waay meesha ugu dambeysa oon deganeen annaga. Waa foornada aabba ku lahaa.
Haa, maasha Allah. Ayaa aniga awowgay gurigu ku lahay, famos waaye, rees ictiraafka la dhahay, Aamine Shiiqaa la dhahaa maamada tooraday u dhaweyd, laakiin gabdhaha aada isku gabar adig kula dhalatay si fiican ay saaxiibo u ahayeen habaryaashii. Aamina, maxaa laga hadlayay? Marka anoo iska socdo TikTok aan waxaan ku arkay Aamina Muuse Weheliye, bal maxay ka hadlay? Wadaadkii markuu hadlayay online-ka aan kusoo gaaray barnaamijkii wuxuu ahaayna ma ka war qabin, waxbaan waa hadli lahay, waa ku faraxsanahay Aamina Muuse oo live ku jirto aan soo qabsaday. Aad iyo aad u mahadsantahay walaashay.
Adaa mudan walaalo, adaa mudan. Adigana sidoo kaleeto qaraabada iyo asxaabta nagu salaan insha Allah iyo reer Jungle.
Insha Allahu dhammaan waa kugu salaamayaa. Aada u faraxsanaa maadaama aan walaashay Aamina Muuse Weheliye barnaamijyadeeda BBC da waagii hore, muxuu ahay alla sheekooyinkaasaan jeclaan jiray. Barnaamij TikTok inaad noo qabatid waxaa fiicnaa lahayd yaa sidaan oo kale markaa usoo wallaahi barnaamijyo maaragtay abay oo waagihii hore BBC da maaragtay sheekooyin iyo cooke iyo maaragtay waxyaaba aa ka waraysan jir halkan dadka oo aa ka wawici jirteen TikToka hadda iyo wixii oo dhan iskugu soo komeen. Waqti inta noo qabatid oo aan soo galno barnaamij noo sameey oo bulshada Soomaaliya si toos ay kuula socdaan. Reer Muqdisho annaga haddaan nahay waa ku taageersanahay gabar Soomaaliyeed oo aan ku faraxsannahay tahay oo aqoon-yahana haddana.
Insha Allah. Insha Allah waa ku dadaali doonaa. Waqtigaa iska yar moog, fiiri, waqtigaa iska yar moogtaa, wax badan waa lagaa rabaa inaad marka xoogaa intaasaa xoogaa dhib yar nagu hayso, sida kale waa fiicana.
Waa Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waa la iska heli doonaa waqti insha Allahu tacaala, alxamdulilah.
Hayo waay, hayo waay, waa mahadsan tahay, hayo, waa mahadsan tahay.
Waa ku salaama abaa.
Garti Alle, garti Alle, soo dhawow.
Waa ku salaamay Aamina Muuse oo leef noogu jirto, wallah waa farxad, wallah waa ku salaamnay.
Salaamullaahi walaalkee, soo dhawow.
Waa dadka kala socdaan ka mid ahay barnaamijyadaada jecel, waxyaabaha soo day jirtay barnaamijyada ilaa Facebook waa kala socdaa. Marka taageerahada weyna ah, qof walaasheena waa taa igu qaaliya. Marka waa ku salaama, cawada waa kuu jeeda, cawada kaliyaaba kugu arkaba TikTok. Marka
Maya, lifekayga ma badno, lifekayga maaragta aan badnayn.
Marka walaashay waa taageerahada badan TikTok waa lagaa rabaa barnaamijyadaadii horo inaad noo soo celiso, waxyaabaha madadaaladii. Aamine Muuse yaa la hilmaamin. Aamine Muuse waxaa waaye taariikhda, waxaa waaye fanka waxay ku jirtaa amba waxay ahayd weriyaasha ugu qaalisana ku jirtaa Soomaaliya la taageero. Marka yaa lagu ilaabin, soo gal TikToka, barnaamijyo la imaaw, waa lagu taageersaya, Soomaaliya dhammaa ku ag joogto. Marka walaashay hore u soco. Marka maamana waa tahay, waqtina uma haysid, laakiin waqtigaa hesho TikTok soo gal, barnaamijyo oo xiiso leh, barnaamijyaha cuuke iyo salaamihii iyo waxyaaba na soo xasuusi, xasuustii dambe gadaal noo celi. Marka waa ku salaama walaashay, hore u soo soco. TikTok waa lagaga baahan yahay, dad badan oo waxay ahayd oo loo baahnayna iskaga jiro. Qoftii loo baahnay waa adiga. Soomaali waa ku jeceshahay, waryaheena qaaligaa, soo dhawow.
Waa mahadsantaha garti Alle, insha Allah dib aan soo xiriiri doonaa. Taladaadana waa isku dayaya halkoo saac camal barnaamijyadii hore oo jeclayda in la soo celiyo. Dad badan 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 maalin walba i weydiiyo. Marka waa isku daya halkoo saac inaan ka baarbaaro waqtigayga insha Allah, oo sidii radiogii camal maarata waxa ay kusoo xusuusataa inaa soo sameeyo.
2006da kuma xasuustaa, laakiin 2026da kuma xasuustaa, wixii ka horreeyaa ku xasuusta.
Saasaa sheegaa. Haye haye waaye.
Dadka dambena inay kusoo xasuustaa la rabaa. Marka dadka ay ku hilmaameyn, weriye qaaliyaa tahay, lagu qaaliya, Soomaaliya o dhan baa ku jecel. Soo gal, soo dhawow.
Haye haye, insha Allah waa mahadsan tahay. Aniga waa soo gabagabaynaa. Oday noo soo xir, gartiis Alle iyo oday noo soo xira, labadiina noo soo
Waxa weeye Aaminey, waxa waaye de waa kaasa, waxa waaye jacayl haddii lagu naaxayo kolley de adigaa ku naaxi lahaa. Ummaddii o dhan baa ku wada jecel. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC London oo idinkala hadlaysa mawjad. Wixiiba dadku xasuusanaya berigii la ahaa bilaa bahalkii TikTok, bilaa Snap, bilaa kan wixii baa la xasuusanaya. Marka dee kolley qof la jecel yahaa baa tahay. Xaajadii baa ii soo kortay iyada lafteedu. Waxaa waaye halkaas soo kortay. Ma salaamaysaa weriye adugu?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, insha Allah.
Marka aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Dee waynu ku jecel nahay, aakhirana dee hal qof laga jecel yahay Ilaah kaa dhigo. Dee wax kaloon ku dhahno haddii aad isku hesho labada sidee ka fiican, iyadoo adduunyo lagaa jecel yahay, haddii haddana aakhiro lagaa jeclaado waxay noqonaysaa adduunyo kaamila iyo aakhiro kaamila lama helo. Marka intaa baan kugu ducaynaynaa. Dee waa la wada waalan yahay. Waxaa waaye waxaan ku dhahaa xafiiskaasna Ilaahay ha barakeeyo oo midii ummadda lagu dabiiba Allah ka dhigo baan leenahay cusub. Xagga xafiiska waalida xaajiyadan ka diiwaan gelin doonaa. Xagga qur-aanka la baranaya anaa iska diiwaan gelinaya. Labadaynuba xer baan kuu noqonaynaa.
Waa mahadsantahay oday, laakiin intaada ka bixin, annaga waali ma dhahno, kelmadda waali ma isticmaalno dadkeena professionalka. Haddana maadaama walaalkay aan jecelahay oo sharaf iyo ixtiraam wahay aad tahaa isticmaalin. Waali la dhahayo meesha ma jiro, laakiin dad waqtigu ku adkaada oo la caawiyayo waaye. Marka waali ma jirto meesha. Marka insha Allah.
Aad iyo aad, ma de waa qasab in educationka waan qaadanaya, waana sababta la dhihi karo ereygu wuxuu noqday erey cunsuriyeed laga cararo oo looga cararo meelaha noocaasa. Marka anigu inuu jiro waan aaminsanahay. Wixii iga dhacana dee mina shaydaani. Xaaji, adna raalli noqo, waad maqlaysaa Aamina edebtay. Marka aad baad u mahadsan tahay. Calaa kulli xaal hambalyaan ku leenahay annagoo isku duuban. Waa adiga arkaya Burco iyo meel kastaba laga soo salaamayaa. Dee aakhiro, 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 adduunyada kolley waxba kuma dhinna. Iminka cowkahaagii iyo wariyaashaadii kii dhaytarkaagii waxaagii adaa wata, Ilaahay ku siiyo, owladda Allah ku barakeeyo. Dee aakhirana janno, aakhirana janno. Intaa baan.
Waa mahadsan tahay walaalkay, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan adigana.
Lagu wada jecel, aakhirana lagu jeclaa, saasaan qabnaa insha Allah, aakhirana lagaa jeclaa.
Insha Allah Ilaahay meel qabo ana geeya aakhirana kulligeenba. Aamiin.
Isoo celi
Waa isku soo duceyneynaa.
Waan isla socoynaa insha Allah. Haya.
Waa mahadsan tahay walaal. Okay, qaraabo, Caawa muddaan ku jiray, maqribka markaan dukadaa soo galay ilaa hadda. Marka waa mahadsantihiin sida sharafta iyo milgaha lahayd oo aan u sheekaysanay, sida aad live-ka igu camirteen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, mahad ha idinka gaadho. Ballanteennu waxaa waaye Jimcaha ugu soo horeeya bisha February ama Febraayo oo berri bilaabanaysa, gelinka dambe bacdi maqrib markaan dukado, inkastoo waqtiga rasmigaa soo dhigi doono, iyo kalaaskii aan ballan qaaday ee af Soomaaliga ah ee freega ahaa oo TikTok furitaan loogu samaynayo. Waa la furayaa, Jimcaha la furayaa. Weeraan 2 saac waa ku jiri doonaa hawada ama 3 saac waxay noqoto, iyo inaan idiin soo gudbiyo meeshii dadka aan ka imaan karin liveka ee kala socon lahaayeen oo ay ka baran lahaayeen, oo lifaaqii aan halkan idiin soo dhigo ama aan maaragtay profilekeyga idiin saaro, si qofka oo intu isu sign gareeyo oo maaragtay isu diiwaan geliyo oo ugu biiro. Dhammaan dadkii mental health professionalska ahaa oo meelo kala duwan wadankii iyo maxay tahay dibadahaba igala soo xiriiray oo caawa halka igala qayb qaatay, dhammaan wiilal iyo gabdho intii igala qayb qaadata oo meelo kala duwan jooga, kulligiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Livekeenni intaasuu ku egyahay.